Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawid uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay soo dhawaada, habeen wanaagsan. Qofkay maalin u tahayna maalin wanaagsan, qofkay duur u tahayna waxaan leeyahay duur wanaagsan. Aniga habeenay ii tahay oo saqdhaxa oo 5 saac iyo bar ah, haddana ay ku taagan tahay saacadda. Magacayga waa Ismaaciil Maxamuud Shadane, YouTube-kaygana waa Somfale Media Group, Facebooka iga daawanayna waa guddoomiyaha isdhexgalka bulshada. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Taliyaha ciidanka NISA Fahad Yaasiin oo caawa hoygiisa kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maxay ka wada hadleen ayaad isleedahay adigana? Anigana waa kuu soo wadaa. Caawa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in saacadda hadda magaalada Muqdisho ay tahay 1:30. Weli guuxa waa jira, biisiga madaxtooyada waa jira, hoyga madaxweynaha biisi waaye, xildhibaano badan ayaa meesha ka buuxa. Wararku waxay isla dhex marayaan oo la sheegayaa in baarlamaanka Soomaaliya uu sugayo in la horgeeyo shirkii Dhuusamareeb oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen. Madaxweyne Axmedoobe iyo Deni oo Garowe ku sugan oo iyakana maanta kulmay, laakiin wax natiijaa aana weli kasoo bixin. Wararka aan helayan waxay sheegayaan inay ka hadli doonaan shirkii Dhuusamareeb iyo matalaada gobolka Banaadir. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay mar walba waan jecelahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Rashka Ayuub, Crash Jordan, Maxamed Cabdullaahi, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawiye aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijyadaas rabnaa inaan ka helno koorumka noo buuxiya. Fahad Yaasiin, taliyaha ciidanka NISA, iyo madaxweyne Sheekh Shariif oo kulmay. Adiga maxaa is dhihi kartaa laftigaaga inaad noo soo qorto waay, laakiin annaku ma hayno wax idaacadda banaanka yaala, laakiin dad ku dhow dhow hay'adda nabad sugidda iyo taliyihii hore ee NISA oo ka tirsan xisbiga DB, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne Sheekh Shariif Shambalowshe oo isagana idaacadaha la hadlay, waxa uu sheegay ayaan rabaa inaan ila wadaagay iyo waxa magaalada Muqdisho laysla dhex maray. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daahir Guuleyd, Brice Faisal, Daahir Hoon, Maxamed walaalkay macaane, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Maxamed, adigana sidoo kale. Ibrahim, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qalays Sweet, Bashiir, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa caawa madaxtooyada Soomaaliya ilaa galabta ilaa caawa waxaan ka hilmaamay ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab oo la geeyey Jowhar, inta u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho, sugi doona ammaankeeda oo dadka deegaanadaasi ee cabasho badan kasoo keeneen. Waxaa la sheegay in deegaano badan ay isku fidiyeen. Taliyaha ciidanka Hirshabeelle oo hadlay wuxuu sheegay in ciidamadana loo keenin inay ammaanka Hirshabeelle ay sugaan, laakiin waxaa loo keenay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada. Isla haddana howlgallo ayay ka sameeyeen deegaanada u dhexeeya Jowhar iyo magaalada Muqdisho oo baabuur caawaba ka timid waddadaasi. Waxay sheegeen in deegaanadu ay nabad yihiin, wax isbaaraana aysan joogin, waxayna aada u soo dhoweeyeen tallaabada dowladdu ay qaaday ee Shabeellada Dhexe. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadku waxay jecel yihiin inaan kooramka intaa uu kasoo buuxsamayo. Waa mahadsan tahay inaan dadka sugno. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad qayb ka noqoto, inaad sheergarayso. Caawa ilaa galabta ilaa saakay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafiiskiisa waa buuxsamay, xildhibaano iyo siyaasiyiin. Waxaa laga yaabaa caawa saq dhexe ama hadda saacad ka bacdiib in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha. Waa sida xogta aan helino.
Waxaa laga yaabaa inay dib u dhacdoba oo laga soo hormariyo heshiiska Dhuusamareeb, laakiin ma caddayn karno. Laakiin waxaa inii caddaynayaa in saddex, laba nin iyo gabar ay u tartamayaan xilkaasi. Welina gabadhaasi waa si qarsoodiya, lamana sheegin, lamana soo caanbixin. Marka waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay gabar ra-iisul wasaare ka noqoto. Wax walba waa iska filan kartaa. Laba ninna Maraykanay ka yimaadeen. Cali Maxamed Geedi meesha wuu ka baxay. Xildhibaana aan caawa la hadla waxay caddeeyeen in Cali Maxamed Geediba uu loolanka ku jirin, madaxweyne Farmaajona uu soo hadal qaadin, laakiin dad isaga ku dhowdhow iyo dad kale ay arrimahaasi ay soo geliyeen. Waana laga yaabaa in laga dhigo, laakiin dadku waxay u badanayaan nin madaxweyne isku sharaxaya ra-iisul wasaare ma aadayo. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, madaxweynaha sarreeya. Cali Maxamed Geedi madaxweynuu rabaa, ra-iisul wasaare waa soo noqday, lakiin hadda himigiis waa musharax madaxweyne waay. Xisbi ayuu leeyahay, xisbi ayuu furtay. Marka macquul maahay dadku leeyihiin in laba madaxweyne la iska ag abuuro. Waan runtood, aniga awal waa iga maqnayd arrintaasi, laakiin dadaa ii sheegay. Marka laba nin oo Maraykan ka timid iyo gabar, gabadha ma caddeyn karo. Marka dhalinyaro aan la hadlay waxay sheegayan in Ingiriis ka tagtay, laakiin lama caddeyn karo. Saddexda waa aqoon-yahano dhalinyaro ah oo dalka iyo dadka anfacayo, wararka aan helayo, laakiin lama rabo in magacyadooda iyo nin waa iska cadyahay, magaciisa waa Cabdinaas Seraar, waa nin la yaqaano oo Maraykan ka yimid. Ninka asaga warkiisa waa cadyahay, laakiin ninka kale iyo gabadha labadooda magacyadooda lama hayo. Dadku waxay leeyihiin guuxa yeeraya waa mooshinkii laga keenay shirkii Dhuusamareeb ee ah sidii loo ansixin lahaa, oo xildhibaanada inta ugu badan ay garteen in dalka la samato bixiyo oo jiijiidka laga gudbo, doorashadan cid walbo aan ku qanacsanayn ay duduub u qaadato, ay dadku qaarna leeyihiin. Oo halkaasi xildhibaanada meesha buuxo waa mooshin ay diyaarinayaan iyo laisla dhex marayo in baarlamaanka la horgeeyo, la ansixiyo. Qaar waxay leeyihiin ra-iisul wasaarihii ayaa guuxiisii la wadaa, oo xildhibaanada qaar way ogyihiin in baarlamaanka la horgeeyo oon la ansixiyo. Marka waxyaaba badan waa isdiidan yihiin. Marka guuxa labadaba wuu noqon karaa. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego taliya Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Sheekh Shariif oo kulmay, waxyaabaha ay ka wada hadleen oo dadka qaar aan aniga aan maqlayn waa in la wadaagaya. Waxaan rabaa inaan in la wadaago taliyihii hore ee NISA Shambalowsho, isagana hadlay, laakiin waxa uu sheegay dhan waxba kama oga, inkastoo xisbiga ka tirsan yahay, laakiin qof walba xisbigiisii wax warba ka sheegaa. Laakiin aniga xogta aan helay oo taliya Fahad Yaasiin uu guriga Sheekh Shariif ku tegey ayaan inla wadaagayaa. Marka videoga share gareeya, koranka noo buuxiye. Arrintaasi waa arrinta ugu dambeysa hadduu ilaa yiraahdo. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego in caawa saq dhexe dadaan la xiriiray ay leeyihiin in lagu dhawaaqo ayaa macquula ra-iisul wasaaraha cusub. Dadku waa waxay sugayaan, dadku wax badanay sugayaan, laakiin cid walba annaga waa ka digni. Dhalinyaro badan oo madaxtooyada ka shaqeysa waan u sheegnay, dad badan oo nabadii nolol xoogga wadaniyiinta way ogyihiin, live hadda noo daawanayaan. Waxaasoo dhan farrinteena waa gudubnay. Anagu madaxweynaha cidduu jecel yahay isagaa ka dhiganaya, laakiin anaga waxaan u baahannahay nin dalka iyo dadka anfacaya oo dowladda anfacaya oo daaqadda aan iska tuureyn, Sacduqaliil daaqadda aan iska tuureyn. Nin waxaan u baahannahay madaxweyne maxaa u baahanta? Nin waxaan rabnaa subax walba markuu suudka soo xirto xafiiska madaxweynaha soo mara, ilaa madaxweynaye la madaxweynaha waa labisanayaa, uu yimaad madaxweynuhu maxaa soo tuura, madaxweynaye shirkii khamiislaha u socda, maxaan maanta aan arrimahaas sheego. Nin madaxweynaha saas adiga noocaa rabta u fasiro. Dadku waxay leeyihiin madaxweynaha isagaa israadinaya, waa ku qasbaya madaxweynaha inuu israadiyo. Sabarteed dadku waxay leeyihiin madaxweynaha isagaa raba inuu israadiyo, qofka uu rabana waa madaxweynaha. Aniga waa isaga ninkaa rabo. Anigu waxaan rabaa madaxweyne Farmaajo camal, ra-iisul wasaare madaxweyne Farmaajo camal. Midna adna ma baanido. Yes, maxaa yeelay dalkan dhibaato badan uu soo maray. Ra-iisul wasaarihii quluubteenna iyo maskaxdeenna bedelay ee nin dhalinyaraha oo banooniga nala dheelay, oo turubka nala dheelay, oo xafladaha imaanay, oo meel walba na soo dhexgelaya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa isagana saacadihii ugu dambeysay ayuu istuuray, sida guddoomiyaha aqalka sare iska tuuray. Siyaasaddan waxa waaye waa la wada socdaa, siyaasaddu saaxiib ma leh, siyaasaddu saaxiib ma leh, waa la wada socdaa. Marka dambana ninaa daaqadda iska tuuray. Marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo kale ma helin. Ra-iisul wasaare 3dii sano oo madaxweynaha la shaqaynayey annaga wax khilaafa ma maqal. Warar ay dadna soo sheegayeen oo ka agdhow oo dad u sheegayeen, wasiiro xukuumadda ka tirsana xaasaskooda u sheegay, xaasaskii gabdhay saaxiibiyiin u sheegay, wixii waa la soo gudbinay. Annaga waxaan leenahay wax caddayna ma hayno, annagu wax caddayna ma hayno. Xafiiska ra-iisul wasaarahana kama maqal, madaxweynahana kama maqal guuxa, laakiin hoosa laga sheegay. Waa fahanteen umalaynaya.
Anaga marka hadda waxaan u baahannahay, runta markaan kuu sheego, aniga siiba waa sheegay, adiga haddaad qaadan lahayd iyo haddii kaleba adiga kuu taal labadii nolol. Aniga laakiin waa sheegay, anigu waxaan rabaa ra-iisul wasaare jaakada Farmaajo ah suudka u wato nin ahaan rabaa. Bal warkayga dhegeyso, oo shaati meel la suro ah, oo amarka madaxweynaha ku shaqaynaya, oo amarka dowladnimada ku shaqaynaya, inaan qabiil aqoonin, qurun aqoonin, oo xil aan rabin, lacagna aan rabin, aan tuuga dalka samata bixinaya, magac raadinaya. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dadku waxay leeyihin, dad badanaa isoo wacay: "Guddoomiye, madaxweynaha ra-iisul wasaare muu naga wacaabo? Madaxweynaha yuu raadinaya?" Madaxweynaha isagaa israadinaya. Anaa hadda kuu sheegay, isagaa israadinaya, sababtoo ah nin walba layska magacaabi karo, nin walba layska magacaabi karo. Dadkan waa tuugo, waa khiyaanooley, waa qabiilistayaal, waa isheeg, maxaa la yidhaahdaa, waa la sugayaa. Yes, waa mahadsanta walaalkay. Waan suganaa, waan suganaa, saacadaha soo socda waan suganaa. Adig aniga waan soo jeedaya. Hadda waxay tahay 5 saac ilaa 2 saac oo dambe waan soo jeedayaa, oo YouTube-kii waxaan ku mashquulsanahay, waan soo jeedayaa. Hasugu weyn, laakiin adaa lagaa rabaa, adigaa lagaa rabaa dhinacaaga inaadna soo jeedo. Aniga haddaan maqlo waan soo dhigaya hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan la dhigin, waxaan la ogeyna ma soo dhahay, sababtoo ah qof aan madaxdeydii iyo dowladdeydii ama xoogga wadaniyiinta iisoo gudbin ama aanan maqal ma ku dhawaaqi karo. Qof walba sidaas soo ogaado. Marka caawa soo jeeda, caawa beriyaa noo dhiman. Qof walka sidaas soo ogaado, 30kii beri beriyaa noo dhiman. Waxay noqonaysaa marka haddii beri ama caawa aan lagu dhawaaqin, waxay noqonaysaa, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, beri dambe oo Talaada ah is the last day. 30kii beri halkaas ku dhamaaday. Marka madaxweynaha waxaa ka horeyn doona, sida aan maqlay, in baarlamaanka horta marka hore uu shiro oo shirkii Dhuusamareeb ka hadlo. Markii la ansixiyo dan madaxweynaha isagana baarlamaankii tago oo weydiisto 30 beri oo dheeriya. Iyada laftigeeda waa muhiim, iyada laftigeeda waa muhiim in waqti la qaato oo ra-iisul wasaaraha laga fakero. Ninkan in shuruudo laga diyaariyo waay, shuruudo in laga diyaariyo. Haddaa nin iska keensato oo berina ninkii oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh la kulmaya haddaa aragto, oo berina Deni la kulmaya haddaad aragto, oo Deni dhahay dhigta wax ugu sheegay madaxweynihiina, ninna nin lugta weyse ka qaba, lugtaan kalena aan weyse ka qabin, ka warrama. Nin lugtaan weyse ka qaba oo lugtaan daahir ka dhigta, lugtaan Axmedoobi iyo Deni, ilaan Axmedoobi iyo Deni daahir maaha. Axmedoobi iyo Deni niman daahira maaha, waa niman Ilaahay rasuulkooda xarigooda ka furtay. Soomaali ma rabaan, dowladnimo ma rabaan. Aniga weydii. Marka lugna waa u daahir, lugna waa weyse male, weyse male. Marka ra-iisul wasaare noocaas ma rabna, adeer. Dalkan ra-iisul wasaare waxaa la yidhi baalki muxuu ahaa, qofka mar idage Allah idage, laakiin mar labaad isdage anaa isdage. Qofka mar waa la qiyaami karaa, laakiin mar labaad maya. Madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaaruhu ku tashanayey, annaga waxaan suganay inuu yidhaahdo: "Madaxweyne, maxaa rabtaa? Madaxweyne, madaxweyne, may maqlaysaa? Haa, igu soo dhiib Axmed yarkaan agaasimaha ama muxuu ahaa Cabdinuur, igu soo dhiib waraaqadda. Insha Allah warqadaasaan akrinaya." Warqaddii loo keeno, uu caawa akriyo, oo beri subax isagoo xifidsan la yimaada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo akriyo, u yidhahda: "Dalka sidaas iyo sidaas sidaas u rabnaa," ayaa rabni. Maysa dhicin. Hadda marka maxaa loo baahan yahay? Dada waxay leeyihin ma la iska magacaabo. War wallaahi 30 sano, 30 beri oo dheeriye ayaan dalbeena baarlamaanka, 30 beri oo dheeri ayaan dalbeena. Barorgeyris haddaan rabno shanta biloodoo kale waa sii dhamayseena, maad guuladaa sii waday. Barorgey si fiican dhegeyso. Annagoo adar dhib nama hayso, annaku dhib nama hayso, cidda dhib haysa iyadaa laga rabaa. Annaga waxaan rabnaa ra-iisul wasaare dalka iyo dalka samata bixinaya, mid cabaar kabacdi markuu staff isku arko iyo ciyaal kabaha ka siibaya, suudka u xiraya, tinta u samaynaya, oo protocol iyo wax walba la sheegsheegayo, oo buruburuufka albaabka laga furayo u arko, waddooyinka loo xirayo, uu is yidhahdo: "Adaa madaxweynaha." Dadka waxa qalday anaa inii sheegaya. Askarigaas, askariga baabuurka wata maa waddo loo xiro baabuurka wata, laakiin ninka markaasoo arko isla weyni iyo balaayuu gelaya. Annaga ra-iisul wasaare noocaas ma rabno. Annaga ra-iisul wasaare waxaa rabnaa madaxweynihiisa la shaqaynaya, dalka la shaqaynaya, hayadaha ammaanka la xisaabtamay. Walaahi Mahad Guuleed nin gaara male. First time Mahad Guuleed iyo dadkii aawe, dadkii xirnaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dowladdiisii dadkan maanta maxkamadda ay xukuntay way xirnaayeen. Wax maxkamadda soo saaraya ma jirto. Hadda shaqaa bilaabta adeer, shaqo cid walba in la iskula xisaabtamo. Ha sugu weyn maalmaha soo socda Liido inay baaritaankooda ay war fiican uu ka soo bixi doono. Bal warkayreyso. Annaga marka waxaan u baahannahay ra-iisul wasaare hayadaha ammaanka la xisaabtamaya. Mashaqadii dalkan ka dhacda, laba ciidan haddii isku dhacdaan su'aalo in dad loo xiro, dadkii dadka dilay in la toogto oo maxkamadda la geeyo ayaan u baahannahay. Nin amniga iyo bilicda dalka kula xisaabtamayo maamulka gobolka Banaadir iyo hayadaha ammaanka u baahannahay.
Nin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu rabo raba ayaan u baahanay, laakiin nin bruuf bruuf intii uu qaato, ciidan tiro badan arka, waddada loo xirayo oo ilaa waddada intuu soo marayo yidhahdo wax baawura socda iyo haba yaraata ma jirtay, ra'iisul wasaare adaa waddada lagu xiray, uu ismoodo inuu madaxweyneya, uu ismoodo inuu madaxweyneya, ilaa elboorka ilaa madaxtooyada adaa lagu xiray. Baabuur waxaa la arkaya ciidan Cabdibilaa oo waddadan xiray, waddadu maraa daaqadu ka fiirinaya alle Cabdibilahan ja already wuxuu ismoodayaa in uu ninkii ugu dambeeyay. Anaa adeer wax noocaasa marna dulli ma rabna adeer wax noocaas. Annaga waxaan rabnaa ra'iisul wasaare garanaya waxa uu yahay, ra'iisul wasaare waxa uu yahay garanaya, laakiin ra'iisul wasaare haadkiisa daaqadda ka arkay waddada inay xiran tahay, hore laamiga cidlo waayo, shimra xataa maras. Wax noocaas adeer dalkeena ma anfacayo. Aniga weydiina, Soomaali walba lo keen waa sidaas. Laba beri markuu arko waddooyinka u xiran, uu arko isagoo waddo meeshaas mara Cabdibilaal waddo ku xiran oo baabuur iyo dad la celinayo, waxa leeyahay bis waa dalka adaaba xukumo, dalka dhan baqaado isleeyahy. Madaxweynihii waaba ilmaamayaaba inuu ra'iisul wasaare intuu ka tago oo isleeyahy madaxweynaha tahay, amar fuli, waddadaa lagu xiro, diyaarad raac, Belgium tag, Norway tag, Maraykan tag. Wuxuu isleeyahayba jaa oreer, maxaa Farmaajo uga baahanta? Keligaaba socdayba, keligaaba socdee, Farmaajo maxaa uga baahanta? Adeer waxa noocaasoo dulliya ma rabna annaga. Annaga waxaan u baahannahay nin madaxweynihiisa ka dambeynaya. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, markii ra'iisul wasaare la magacaabo, galow wasiir la magacaabo, wasiirkaasi wuxuu ula imaanayaa ra'iisul wasaaraha wixii mashaariica iyo wixii dalkan kusoo kordhay. Annaga waxaan u baahannahay ra'iisul wasaare madaxweynihiisa ula tegay waxa uu rabo inuu ka hadlo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan ka baryayaa inaad faatixada beri iyo maanta inaad laba salaad rugca aad tukatiin, inuu Ilaahay noo keeno mid fiican oo dalka iyo dadka samata bixinaya, madaxweynihiisa raalli u ah, madaxweynihiisa addeecaya, isla weyneyn bruuf bruuf iyo ciidan markuu arkaba aan isla weyneyn, oo xataa ay ka dhiman tahay in loo qubeeyo oo xaarka laga dhaqo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Intaasaa ka dhiman ra'iisul wasaareyaashiina, intaasaa ka dhiman. Wallahi inaan beenii sheegin, suudka waa loo xiraa, tayga waa loo sameynaya, kabaha waa loo tirtirayaa, suudka waa suraalka xataa in loo geliyo ay u dhow yihiin. Ruuxa noocaasa adeer dalkeenna waa in laga daaya, dhaqanka noocaasa in laga joojiyo. Waayo in la yidhahdo aniga gurigaa ka soo labiso, ciyaalkana meeshaas kuu joogaan, wax protocol iyo midna la yidhahdo ma jirto. Cunug yaroo uu ka aqoon badan yahay ordaya arkay, isaguu ordaya intaas dhagaha intuu wax gasht uu waardeynaya. Laba beri markuu uu ama bil uu joogo, uu dhoofo, uu halkaas tago, sida loo soo dhaweynayo Kismaayo, oo markuu Garowe tago sida loo soo dhaweynayo, baabuurta iyo waddooyinka loo xirayo markuu arko, dadkan waa run. Aniga weydiiye, midka la keeno hami madaxweynaha gelaya, sababtoo qaabka loola dhaqmayo loo soo dhaweynayo ayaa waxay tahay habka madaxweynaha loo soo dhaweyo. Aniga waxaan dhihi lahaaba madaxweynaha sida loo soo dhaweyo, ra'iisul wasaaraha ayaa loo soo dhaweyn. Ha laga dhigo nin deegaan booqday, ha laga dhigo bis, yaana waddo loo xirin, yaana baabuur talla lagu qaadin, yaa ciidan badan, yaaba la tusin hami weynba. Nin walba markuu arko in waddooyin iyo meel walba loo xirayo, waaba Ilahan ku dhaarta dan madaxweynaha la joogi laha, Ilahan ku dhaarta ra'iisul wasaaraha su-aashaasaan weydiin laha. Waddo lagu xirayana ma jirto, deegaanka aad tegaysidna anaa noo sheegaysaa, madaxweynaha u sheegaysaa. Waxaan leenahay ninkaas soo dhaweyn aan dadku arkayna loo sameeyo, eelaboorka laga dejiyo, madaxtooyada la geeyo, yaa la buubuuninba. Shicibaan ahaa nin xildhibaan tegey deegaan ha noqdo, xildhibaan deegaan noqday kalaad noqdo. Laakiin meeshan waxaa timidba bruuf bruuf iyo baabuur iyo waddo loo xirayo iyo meel walba, meel walba. Markaasaaba ninkii madaxweynihii waaba hilmaamaa, madaxweynihii waa hilmaamaa. Ayaan ka bacdi waxaa maqle, war ninkii waxaa ku dhacay waa wareey. Aniga meeqaa iisoo sheegaysa mataqaana? Ilaahan ku dhaarta, niman Mursada iisoo sheegay. Wallaahi caawa waa dhimanayana beenii sheegay. Intaan khilaafku soo bixin niman inta soo wacin waxay yihiin nin anaa kuu sheegay, wallaahi madaxweynihii ra'iisul wasaare waa isku dhaceen. Aniga walaalo waa sugayaa, anigu waa sugaya maalinta aan maqlay le ka hadlaya maahe. Inta ka horeysa anigu waxaan u jeedin ka hadlima. Aniga nimanka qulubtooda ku jira adi haddii lagu sheegay, ani ma oga adeer, mana ku dhaaran karo. Hadduu qofkii soo wacan daraa, labadooda waa iskhilaafeen ee gabadhay soo wacday tira, "Ismaaciil oo Ilahan kugu dhaariy, run miya?" Hadday tiraa ha maalin, wallahi bilahi run waay, maalin maba ogin. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Dadna way ogaayeen waxaan, dadna way ogaayeen, sababtoo ah dhibaatada waxaan ka codsanaa fidow inaad shirgaraysiin, please. Dhibaatadana haysata waxay tahay ra'iisul wasaare walba oo la keeno sidii madaxweynaha ayaa loo soo dhaweeya. Dadka wuxuu la dhaqmaa sidii madaxweynaha. Hadduu Maraykanka tegayo, roog cada loo samaynaya. Haddii meel kale uu tegayo, anaa ra'iisul wasaare waxaan u baahanaa laleeyahay, Maraykan maa u socotaa? U sheeg ra'iisul wasaaraha u socoto. Wax soo dhaweyna iyo baabuur iyo roog iyo midna ma jiro. Waa imaanaha leeyahay, lay soo dira dheh bes. Wax roog laguu samaynaya male. Ninkaas xataa wuxuu arki lahaa in qofka ka sarreeya madaxweynaha uu yahay bes, qofka roogga loo dhigayo. Ilaan aniga ra'iisul wasaarihii oo Farmaajo magacaabaana, madaxweynihi Maraykanka ka degay, TV aan ka daawanaya.
Ama sawiradii waa laysoo diro, taleefonkeygan ku arkaya ama Facebookan ku arkaya sida loo soo dhaweyo quruxda badan. Markaa arka madaxweynihii oo la soo dhaweynayo oo madaxweynihii kale albaabka ka furayo, qaabka loo soo dhaweynayo, roogii loo soo dhaweyo, anigana marka aan dhoofo inuu madaxweynihii dalkaas intuu isoo dhaweeyo, aniga Farmaajo muxuu i dheeryahay? Waxa uu ima dheera Farmaajo, waxa uu i dheeryaha male. Isagana waa madaxweyne, anna madaxweyneana. Dhaqanka xunkaa ee Soomaaliya ay mar walba ra-iisul wasaare fiican loo heli leeyahay waxay tahay madaxweyneheenna iyo ra-iisul wasaareheenna waa isku dhaqan, waa isku si, isku si aa loo soo dhaweeyaa, ama Soomaaliya haata ama dibadda haata. Marka total in dastuurka lagu saaro la yidhahdo maba jiro ra-iisul wasaare saan loo soo dhaweynayo. Wara wasiir, adiga markaa tagsee laguu soo dhaweeya? Wallahi caadi, aniga baawra safaaradda ay soo dhaweysa, adnana safaaradda kusoo dhaweynaysa. Wax roog cad laguu sameynaya iyo baawur lagu kala qaadayo maba ma jiro. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waa baashi ii sheeg, maxaa la yidhahdaa? Waa istubidnimo. Wax walba hamiga keenaya inuu ninkan madaxweyne isku sharaxana waa midaas. Aniga weydi in nin la keenay oo fiican oo 3 bilood shaqaynaya, markuu wax walba arko uu isdhihi karo Queen Elizabeth, boqoradeena anaga Ingiriiska, oo la kulmi karaa, sida loo soo dhaweynaya ee aragta qaabka loo soo dhaweeyey, oo israaniya, wallahi maxaaba dalkaaga dhimanba. Madaxweyne Farmaajo ka talaabsata bis. Awal fiiriya cod iyo balaayo oo dhan iyo jiijiid iyo balaayo inaan soo martee, hadda waaba kuu sahlan tahay. Waxaana awoodaa leedahay, dad badanaa samaysatay, maamul goboleedyada weji ka samayso, Dani teleefon kula hada, saaxiib ka dhigo, Axmedoobe ka dhigo. Maxaa kugu dhacay? Farmaajo lekahayd ka daba Farmaajo ka talaabso daasi, madaxweynaha tahay. Farmaajo maxuu waay? Roog cadaa loo dhigay, roog gududan loo dhigay, adna roog gududan lagu dhigay. Farmaajo ma madax ja madaxweynahan ahanay, ja madaxweynaha isku sharaxay ja abaarka bacdu arkee Ismaaciil nabadii nolol, Ismaaciil saa igu sacbinaysiin ayraa nabadii nolol diina ma aqaana doorasho dad ban yaa rab. War Ismaaciil, war Ismaaciil, war Ismaaciil, maxaa dhacay? May raalli ahda, dalkan amni daraa ka jirta. Ja already musharax madaxweynahan hadda yidhahda dalkan wasiirkayga amnigana uu la soo istaago, doorasho ma dhici karto, doorasho ma dhici karto, wallahi doorasho. War maxaa dhacay? Wasiirka amniga waa ninkaan. May dalka amni maa. War wasiir, meeqa sanaad joogtay? 3 sano iyo bar. Way u dhihi weyse dalka amni maaha oo doorasho ma la qaban karo? Waay dadka mar hore ugu sheegi weyse? Maanta markii lagu riday maa sheegaysaa? Ja dadku ay dhahaan, war Ismaaciilow, maxaa kugu dhacay? May doorasho dad bana aniga u baahana. Ja already waa diyaarsaday, Dani Axmedow waa diyaarsaday. Maxaa hamigaasi gaarsiiyey? Hamigaas waxaa gaarsiiyey qaabka lay soo dhaweynayo, inkirinta bilowga in lay qubeeyo, nin raga ii qubeeyo oo xaarka iga tiro bisaa ii dhiman. Ilaah ku dhartin abinishin qaabka ra-iisul wasaaraha loo soo dhaweeyey haddaad aragto, dadka kabaha kala daba ordayay iyo qaabka loo soo dhaweynayay, ciyaal waxaa arkay lix suud wato iyo lix kale suud wato oo wada orday baabuurka, waxay leeyihin meesha hadday rabaan baxbadii kugu dhufanaya. Hore xitaa ninkaan madaxweynihii ja aniga markaan arko waxaas leeyahay Farmaaja meesha yimi, waa wareey, waraa ciidanka firi, bismillah, war waa ra-iisul wasaarihi cabaar ka bacdi lagu leeyahy. Waa isku qalde ra-iisul wasaarihi madaxweynaha isku qalde ra-iisul wasaarihi yaa keenay marka? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mid walba la keenay qora madaxweynu noqona, madaxweynu ahmina, sababtaa waxa uu arkayo markay aragtay dadku qaadaya, dadku qaadaya, dadku qaadaya, markaad sidatid waxaa leedahay madaxweynahan ba waa la sidaa, anna waa la sidaa, badaas madaxweynahan waa noqon karaa. Annaga siyaasiyiinteenna iyo ra-iisul wasaareyaasheena dalka waxaa hamiga gelinaya dembi male. Aniga hadda Khayre waa sheegay, Khayre weligii macayn, Khayre dembi male, Khayre waa hamiye keliya. Khayre waa wiil dhalinyaraa oo hadda 18 jeer oo gabar yar u baahda. Waraab waxa guur aabbaa la guuriye uu leey, war naga tag guurkaaga hoos. Hooyo habartii meesha fadhida si wiilka qangaar waay, dah qangaar waay elad. War ninkaan wax baradhe, wax baradhe uu leey. Odaygiina waxaa rabaa ninkaan meel iska soo saaro oo wax barto oo hadhowda waxbarashada ku shaqayso ilmihiisa, xaaskiisa. Habartiina waxay leedahay, war ninka waa qangaaray, gabar yar u baahani, ala daay alley biraad waa bartaas. Waa ra-iisul wasaare. Aniga weydi ra-iisul wasaaraha damacaa gelay, damac ayaa geliyey wiilka yarkaa 18 marka uu gaaro oo qooq bilaabo oo naag damcayo, waxaa ra-iisul wasaaraha madaxweyne damacsiinaya waa midaan markuu arko burbruf iyo ciidan iyo qaabka loo waardiinayay iyo siduu u socday iyo aleeda adigaa shakaa gelaya. Ilaahay aan ku dhaartay, Muqdishoan joogo, maalin walba isku qaldi jir ilaa maalinta dambe lay sheego ilan baabuurka ilaalada aan waxaan aqaanaa ra-iisul wasaare waraa wardaa maa madaxweynihi baa ra-iisul wasaare, qaabka waddada loogu xiro, qaabka tiknikada ay waddada u marayaan iyo ciidanka koofi guduudda madaxtooyada. War waxaa la rabaa ninkaan in la yihahdo booliis wada Koof guduudaada wasi, booliis kaxeeye, kaxeeye ninka waa dhoofa, waddadan yaa loo xirin, soco meeshan hoose la marsiiyo. Jaa xildhibaan dhoofayo kala wa. Laakiin markaa arkay in waddada lay xiro, dalka aan tegayana war galaas lay soo dhaweeyo, Etoobiya markaan tago roog cagaaran lay dhigo, heerkii ugu dambeysay aan marayo, nin walba wuxuu ku aaminayaa. Marwarkayga dhegeyso adar, ganacsigaaga marka uu biiq noqdo, dukaan yaraa furane, dukaanka markaad buuxiso, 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 deyntii lagu lahaa bixiso, waxaa is leedahay ama dukaan kala furo, ama waxaa ku aafinaya inaad tiraahd gurigaan haafan ku darsado. Adeer, been layskama sheego. Adeer, maashaan been layskama sheege. Adeer, anigu waan ogaa dhibkaana waa ku jirana. Inta ra'iisul wasaare madaxweyne camal laga dhigayo oo madaxweyne loo dhaweynayo, nin walba uu aaminaya madaxweyne inuu noqdo. Markuu arko in laba baabuur ay waardeynayso, oo markuu dhoofayana hadhowda xataa Maraykanka madaxweynaheedu markuu la kulmayo in elboorka intuu nin ka soo qaado madaxweynaha xafiiskiisa loo geynayo, aan la buubuuninayn, keliya hadhowda leeyahay madaxweynahaas la kulmay, sawiro laga soo deynayo, aan laakiin si fiican loo soo dhaweynayn. Laakiin markaa aragto mootooyin iyo baabuur madow iyo roog iyo markaad aragto, jaa ninka madaxweyne ismoodaya. Waxaan daawaday madaxweyne Farmaajo sida loo soo dhaweynayay iyo aniga sida lai soo dhaweeyey, TV aan ka daawada, waa isku mid. Jaa waxaan ku hamiyey, waxaa ihi madaxweynaha haddaa boos kala baxdo, landheeraba tahaybe, landheeraba tahay, maxaaba kaaga dhimanba. Bal fiiri, fiiri, madaxweynaha ayaa soo dhaweeyey, isku dowladaan tagnay, isku waddanaan tagnay. Waxaan arkay madaxweynaha sida loo soo dhaweeyey, qaabka albaabka, baabuurka, mootooyinka, wixii o dhan, rooggii qolka la geeyey, intoo kale aniga lii sameeyey. Jaa madaxweyne waa kaas, madaxweyne tu madaxweyneana. Adeer, meeshaan waxa waaye dhallinyaradeenna ama aqoon-yahanada ahaadeen ama siyaasiyiinta, ra'iisul wasaare marka laga dhigo waa wiil yaroo 18 sano jiro, qooq bilaabo. Aniga weydi noloshaba markuu arko baabuur usu weligiisa arag. Xasan Cali Khayr qaale xagguu ku arkay? Iyo ciyaal waardiye xagguu ku arkay? Meeshaasuu nin caataayo wuxuu ahaa masaakiin oo UN iyo wax u shaqeeyo iska ahay. Ma xagguu ku arkay? Xagguu ku arkay? Markuu arkay toddoba gaari oo isku eg, toddoba gaari oo isku eg oo lagu gelbinayo oo leeyahay midaa ku jirta lama arkayo. Toddobada gaari cid saaran male, darwal lay saaran. Waa toddobo brubruf oo xabadda aan karin oo qofna aan saarnayn, iyo intaasoo ciidan markuu arkay waddada loo xirayo iyo roogga loo dhigayo iyo qaabka loo soo dhaweynayo, jaa wuxuu isiri madaxweynaha tahay. Maa beenta la isku, maa been isku sheegana? Manaa been hadda isku sheegana? Adeer, waa dhibaatadaas waxa keenaya. Xildhibaan camal haddii laga dhigo ama wasiir haddii laga dhigo oo waddamo kale booqanaya, isinka ilahay nuus hamigeen madaxweynahan ama laga maqlayn. Nin walba madaxweyne Farmaajo dacad u noqon lahaa, wuxuu arki lahaa keliya maamuuska dalka madaxweynaha inuu leeyahay besuu arki lahaa. Marwarkayriis adeer, marka dalkeenna burburuu ka yimid. Aniga waxaan dhihi lahaa oo talo kusoo jeedin lahaa, ra'iisul wasaarahan la keenaya caawa loo sheego oo la yidhahdo waxaan iyo burburuufkan tirada badan iyo waxaan iyo jooji. Adeer, maalintaa dhoofeyna waddama lagu xiray, hoostaana lagu marsiinaya, ciidan booliisa ku waday halkan. Isagana waa ogyahay, ilahina waa ogyahay. Brika waa maqlaysa madaxweyne noqonaya marka maqlaysa, laakiin nin meeshuu tegayaba la soo dhaweynayo, waddada loo xirayo, maalin dhan wadda u xirnaanayso. Farmaajihii isaga isla midow waddaa maalin u xirnaanaysa, waddaa maalin u xirnaanaysa. Madaxweynihii isaga waa isku mid. Si aniga maxaa u dhiman marka inuu madaxweyne ku dhawaaqo? Maxaa ula yaaba adiga inuu marka yidhahdo madaxweyneana, oo wiil yaroo 18 jira oo qooq bilaabay, oo odaygiina leeyahy waryaa niraga iska dhig, stupid baate. Habartiina leedahay daa cunugeygi gabaraan dhisayaa, daa daa gabaraan dhisayaa, gurigaasuu la degayaa, canjeelada wax ka cunaysa ee leedahay habarti. Odaygana wuxuu leeyahay warnaga tag waryaa, niraga iska dhig, waryaa shaqaysa, waryaa annaga yaa hooyadaa noo dhis uu leeyahy. Adeer, anaga marka waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo xaq uu leeyahay munaasibka in la maamuuso, laakiin ra'iisul wasaaraha sida loo maamuusay total qalada ku jira. Haddii wax badanaa laga bedelina, nin walbo daaqadu iska tuura cabaar ka bacdi dadku waxay leeyihin waraa ra'iisul wasaare fiicana noo yimi, madaxweynihii la shaqaynaya, amniga ka shaqaynaya, waa u ducaynayna maalin walba. Maalin dambe waxaa maqle ninka waa istuuro, madaxweynihi iskhilaafeen. Ya waxay isku khilaafeen male, lacag male isku khilaaf. Hadda ra'iisul wasaare madaxweynaha Xasan Cali Khayre lacag ma isku dagaalin. Lacag la bixiyo oo lacagta bangiga laga bixiyo madaxweynaha lama hadli jir. Shaqo walba uu ra'iisul wasaaraha qabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag madaxtooyada jooga oo ka tirsan ilaalada ra'iisul wasaaraha oo qaraabo dhow aan nahay ayaa ii sheegay, weligood lacagii waxaa ma isku qabsanaya siyaasad. Keliya Xasan Cali Khayre waxaa galay xisbi inuu furto, madaxweyne noqdo besaa galay. Lama yaabiy marka aniga damac ninka waa geli karaa, damac ninka waa geli karaa, sababtoo ah heerka uu gaaraa saas. Cunug yaroo 6 sano iyo 12 jir iyo naag damci maa.
Ninkaan inuu 18 iyo 19 naag ku damco, dareenkiisaa kacay. Ra-iisul wasaaraha haygii ugu dambeeyey madaxweynaha la gaarsiiy, haygii madaxweynaha la gaarsiiy inuu madaxweyne noqdo waa damcaya. Maxaa uga baahantaa leey adaa madaxweynaha ninkaan maxaa uga baahanta? Madaxweynihiin iyo sharaftii iyo dowladnimadii iyo awooddii intuu u dhiibo yiri shaqee, lacagta harta bixi, waxa harta samee, meesha harta aad, dalka kala wad ayaa layidhi. Waxaa isiri madaxweynaha ba tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga marka eed uga saari maayo, maamuuska iyo meesha la geeyey ayaa totally waxay ahayd meel qaldanba, totally meel qaldanba. Haddii hal baabuur iyo hal staff uu heli lahaa iyo agaasime iyo madaxtooyada bes, laba qofoodna u joogi lahayd bes waa hala. Sida xafiiska madaxweynaha iyo xafiiskiisa waa isku mid. Waxaa leedahay ciyaalkan wada suudka wata maxay yihiin? Acuud billahi min ashaytaan rajim. Maxay yihiin oo daba ordayaanba? Mararka dhegeyso, midkii arkay inuu suraalka inta ka qaloocan xataa waa u toosinaya. Waxaaba laga dhigayba kuwiin islaantan anaga hadda noo joogta camala laga dhigay, boqoradaa laga dhigay. Ninkii waxa isiriba in laguu qubeeyo, nin raga kuu qubeeyo bisaa kuu dhiman, oo kaadidii xaarka kaa dhaqo bis aa kuu dhiman. Maartaa marka Farmaajo adaaba ka fiican, madaxweyne isku sharax. Madaxweyne, anigu doorasho dadbanaa raba. Khayre madaxweynaha gadaal u cararani. War Khayre, war aniga adigi war fiicanta horta haa. War ani doorasho dadban waxba noo tari mayse. Meeshaan dalkaani dadkaan anakayna jecel yihiin shacabkaani, doorasho qof iyo coda aan ka shaqayno. Maya, macquul maaha, amni maaha dalka. Jaa madaxweynaha iyo isaga waxaan maqlay inay wada hadleen oo ay isla hadleen oo arrintan khilaafka maaha waxa maanta soo jiray. Laakiin madaxweyne Farmaajo nin siyaasiya oo waxa xafiiskiis ka socda aan la ogaanin haddadaan lama oga. Dadka caawa dhan aan la hadlaya madaxtooyada jooga waxay ku leeyihin, "Gudoomiye, wallahi madaxtooyadii aan dhex jooga, guuxana waa ujeednaa, waxaan haynana male." Wax aan kuu caddayn karo wallaahi oo billahi oo tallaahi ma jiro. Ra-iisul wasaare hebel aan ku dhihi karo ma jiro. Madaxweyne Farmaajo waa qabri, cid bini aadan ogaan karta sartiisa ma jirto. Waa nin aamusan, waana nin aamusan. Ninka aamusan maxaa khiyaano ku jirta? Maalintii dambe wuxuu yidhi, "Saaxib, nin ragaa tahay, madaxweynaha tahayba miya?" A ay tankii madaxweynaha tahay miya? Ilaa markii ah madaxweynaha tahay miya? Ali yaasiir a waa mahadsantali. Wax kale maysa isku khilaaf. Waxa kale ninkii ku yidhaahda lacag iyo waxaas iyo dadka qabiilka iyo qurun ka sheekay maahay. Aniga adan anigu labadoodaba saaxiibaday, laba nin oo jecelahay. Hadduu Xasan Cali Khayre iga tegey, madaxweyne Farmaajo la jooga. Madaxweyne ra-iisul wasaarehayga ceyn maa. Marka ra-iisul wasaarehayga hami laa galay, hami wiil yaroo 18 jira oo gabar damcayo waay, madaxweyne uu rabay inuu noqdo. Marka baashaa ka qaldantay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxay jiri waxaad ku noqon kartaa oo aad wax ku heli kartaa doorasho dadban. Axmedow baan la hadlay, wuxuu yidhi, "Iyo musharax maa tahay?" Haa Ismaaciil. Oo madaxweyne ma u tartamaya? Xisbigaan rabaa inaan furto. Aniga bismillahi meesha joogo ma dareemi kartidba. Waa hubaa haddii doorasho dadban ay dhaca dalka. Haye, adiga maamulkaaga xildhibaana iga sii, Galmudug anaa dhisay, Danina saaxiibaan lahay, labadan maamulna dad waa keela. War waaba diyaarana, xildhibaanadana anaa ku qorayaali. Odayga intaas le hamiga intaas gelisa maahee, ra-iisul wasaare ka fiican dalkan ma soo maray. Aniga weydi 3 sano si daacad ula shaqaynay, laakiin ninka waxaa la gaarsiiyey heerkii ugu sarreeyey. Madaxweynaha laga dhigay, awooddii dalka gacanta loo geliyey, wuxuu rabo iska sameynayey, ciidanku rabo weerarayey, meeshuu rabo weerarayey, fiya laga dhigay. Jaa already wuxuu yidhi dalka adaaba xukumo, madaxweyne Farmaajo oo iska fadhiyaaba dabacaasaa galaba. Marka ra-iisul wasaare walboo la keeno, hal baawur hala siiyo, hal baawur ilahan ku dhartay, brufbruf iyo ciidan gaariga hala siiyo bis. Yaa roog can loo dhisin, yaa la soo dhoweyn. Eelaboorka markii laga doonayo laba wasiir ha doonaan, wasiiradii bis ha doonaan. Daasi wuxuu ogaanayaa in heerkii madaxweynaha uusa gaarsiisnayn ayuu ogaanaya. Laakiin ani madaxweyne Farmaajo muxuu yidhahmaa? Dal walbana markuu tago sida loo soo dhaweeya lii soo dhaweeya. Magaalada Muqdishona intaasoo kun oo xildhibaano iyo wasiiradaydii iyo maamul gobolka Banaadir ay soo dhaweynayay. Waddadana waabay xiran tahay ilaa madaxtooyada ka tegey, waddadana waa ii xiran tahay. Muxuu Farmaajo aniga marka aan isku mid aan. Marka waxaan rabaa arrintaas damaca aniga fikirkayga waay, ha laga joojiyo dalka, ha laga joojiyo. Dhalinyarada aan ku dhiirigelina markuu weynaado 18 gaaro, aan raana warniho shaqayso, gurigaagana adi dhiso, naagtaadana adi keenso, ciddeedana adi ka doono. Yaana garab ku siin sida hooyadiisa, yaana garab ku siin inay tiraado waa wiilkaygii dhaaf waa u guurinayaa, naag waa gaaray, aan qolka u dhiso. No, doqonu noqonaya. Bal warkayga dhegeyso, doqonnimada taasaa keenaysa. Marka In ninka markii wax walba loo geliyo, waddadinka xirto, meel walba soo dhiibo, damaca ninka halkaasu gaara, damaca halkaasu gaara. Waxa aan damaca laga joojiyo, ra-iisul wasaareyaasheenna damaca laga joojiyo. Qaabka loo maamuusayo, qaabka ay adduunka ula dhaqmayaan, haddii aan wax laga bedelin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lama helayo ra-iisul wasaare Farmaajo. Way aniga talaan soo jeediya, waxaa yidhi: "Madaxweyne, suud soo moodid, jaakad suud madaxtooyada noo dhig." Dadku waa iga diideen. Waa haysanaayaa ir. Dadku waxay leeyihiin: "Maya, qabiilkeeniya Hawiya u baahan, Hawiya iskale, Hawi." War Hawiya yaasi adeer, Hawiye martida waa noo jooga, Maad Guuleedaa noo jooga, Maad Guuleedaan ka dhigana ra-iisul wasaaraha. Hadda ninka hay ayaan u dhiibana, isagaa Hawiya, isagaa noogu fiicane, ninkii ugu fiicnaa waay oo natiijo noo keenay. Waan hubaa hadduu sii joogo in dad badan lasoo qabanayo, sababto aniga waa daacad. Laakiin adigu waxaad qarinaysaa tuugada adiga kula joogto. Aniga markii ra-iisul wasaare laga dhigo oo niman aniga golahayga wasiirada ama saraakiil aniga aan aqaanin mashinkii ka dambeeyeen nin Hawiyaa say u keenaa, say aniga baaritaan u keenaa, waa soo soconay, madaxtooyada imaanay, waana fashil. Dhib walba oo dhaca. Hadda fiiri dhibkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee ciidanka asluubta ay rabeen inay taliyihii Haramcad ay ku toogtaan. Ja already afayeenkii asluubta waa ka hadlay. Maya, gacankaa laga sheegay qaraxa jiray, waddaduu leexday. Marka wuxuu israa waddadaas marna haddii qarax la sheegay waddadan soo mar. Marka waddadii isagoo marayo haddana inta u leexmaagay, wuxuu ku leexday gurigii taliyahan Haramcad. Sidaasaa marka ay ku bilaabatay xabadda kulaha. Waa raggii naloo sheego gaarigooda, isagana wuxuu sheegay gaarigooda inay ku buufsanayd asluubta. Wallahi kuma buufsanayn iyo bilaahi tallahi. Barta lagu qabtay waa xaafadeyda, barta lagu qabtay waa xaafadeyda. Ragga qabtana waa ragga aqaan, gaari caday wateen, intii waa la bedel. Horey si fiican dhegeys adeer. Hawiye aqli male, aniga weydi. Hawiye kursi le u jeedaan maahe, lama hayo Hawiye shacabkooda iyo dalkooda ka naxa dalkan. Ani waxaan dhihi lahaa waxaa u nixi kara Farmaajo iyo Mahad Guuled haloo daay. Tala ma liga yeelay. Madaxweynaha nin iska masaakiina waay. Madaxweyne Farmaajo culeyskiyaa ku batay, siyaasadii ku badatay, amni daradiyaa dal ku badatay. Tuugu wuxuu ninka wuxuu dhiibaba si daacadu ma ugu shaqaynayo. Taliyihii booliiska, guddoomiyihii gobolka, wax nin si fiican u shaqaynaya ma jiro. Waa nin iska masaakiina, nin iska masaakiin oo waxba bedelayn, oo ninka xulu dhiibana 2 sanaa maqle, nin aan waxba qabanayn dowladdiisa 2 sano iska gaaraa. Guddoomiyaal hadda waxaa jooga maalintii Farmaajo la doortay jooga, hal maalin degmadooda aanan tegin. Qaarna degmadoodii ay burburtay waagii la doortay Farmaajo oo qarax lagu baabaashay, aan la dhisin xataa. Waa nin iska masaakiina, cid walba waa iska aragtay. Qofka masaakiinkaa dhaxasha aabbaha xataa waa lala qaybsadaa. Farmaajo waa huba haddii la yirahdo gurigan dhaxasha aabbaha waay, madaxweyne aan waa soo gadana, soo gaduu leey. Kabacdina waxaa leey madaxweyne 20,000 aa laga baxshay, ayuu iska leey. Waa nin iska daacad. Soomaaliya nin noocaasa ma rabto. Nin dadka isha farka gelinaya u baahan oo garaacay oo xiraya u baahan oo leeyahay Hawiye, Hawiye, Hawiye maanta shacabka ay rabaan. Hawiyaha sheega maxay tahay? Siyaasi weligaa qayli, idaacadaha ka qayli. Farmaajo kursigeeni Hawiyaha Isaaquu sii, weligaa qayli haddaa rabto. Adeer, annakaa Hawiyaha, annakaa shacab gobolka Banaadir, annagaa Muqdishaawi, annagaa ku qanacsan. Cidda noo shaqaynaysa ee gobolkan u shaqaynaysa ayaana anfac. Maxaa nin Hawiyaa noo sheegaya? Soo Hawiye kheyra maahay ninka oo ugu fiicnaa oo dalkan soo maray 1991-dii, saacatu qaliil uu daaqada iska tuur isagoo noo keenin. Allahu naxariista Injineer Yariisow natiijadii lagu dilay isagoo noo keenin, Elman natiijadii lagu dilay isagoo noo keenin, oo laleeyahay madax wax laga togta Xalane, oo laleeyahay oo dadkii aysan xataa ku qancin. Maryaa dadka xataa waa la qanciya, waxa la yidhaha xabad halkaas iskaga timaaliya, dadka waa la qanciya. Baaritaankii aan soo sameynay xabaddan waxaa la sheegay in xabad wiiftaa iska ahayd, meel ka timidna la aqoon. Dadku waa iska qancaya, cidna ma qabseen xataa aqligaas male, aqoontaas male. Shib ay baaritaana socdo. Markii loo tegana waxa la yidhi baarlamaanka u yimid, waxa la yidhi: "Ay natiijada ma haysa?" Wasiir, ilaa haddana jiitaan wadnaa, ilaa hadda meeqa sanaa la wadaa jaa already ninka waa xilka waa laga qaaday. Maalin loo madaxtooyada loo diiday, wasiir Islow iyo wasiirka arrimaha gudaha, wallahi madaxtooyada loo diiday maalin looda inay galaan. Hawiyaha noocaa soomaa, kuwa noocaa soomaa oo dalkoodii dadkoodii waxba aan tarin. Adarana waxaan u baahannahay nin shacabkaan u nahay. Jariir horaa idin kugu sheegay, Jariir haddii ra-iisul wasaare laga ama dadka caadka anaa waa taageerina. Anigana mid caaw haddaan dhinto aan marnaba aan hilmaamin waan oge. Haddii nin maanta Mahad Guulad haddii ra-iisul wasaare officialisa laga dhigo magaaladan, isagana daacadu u shaqeynaya, wuxuu isleeyahay dadkan aan ra-iisul wasaaraha u tahay Oo xataa ra-iisul wasaare iyo ka eelahaayeen adiga lagu siiyey dacad ugu shaqaynaya, oo Ilaahay la ogyahay dacad ugu shaqaynaya. Wax walba oo dhaca wuxuu leeyahay yaa loo xiray, ininkaa u xiran, natiijaan u baahnay. Haddaan waayo kow, laba, saddex xarigaa tii waa keenayaan, 2 beri kabacdi waa keenayaan. Weli ma soo marin 15 saraakiil oo xabsiga dhexoo la xiray, weli ma soo marin dalkan in Injineer Yariisow dacwadiisii dib loo furo markuu Kheyr meesha ka baxay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan benishay, dacwadii waa la furay, shuutaa dib uu furay. Adeer, madaxaa looga taagnaa, madaxa anaa madaxa iskaga taagan. Marka keenan anaa dilana miyaa? Marka maxaa diidaya marka in naloo taliya annaga haddaan isdilan? Natiijadan haddii la baaro la baaro, nin Hawiyahay madaxa soo gelinaysa, waa isla iska ogyahay. Adeer, anaga waxaa noo fiican in nala maamulo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa xasuustaa hadda ka hor banooniaan dheelin, saddex nin oo xaafadeen nala degan waxay ahaayeen dad gooyo badan oo haddii banooni loo dhiibo kooxa kale siinaya, lacagtii haddii loo dhiibo uu leeyahay waa laga haday. Maalintii dambe saddex nin oo midna Xariyaale uu degan yahay oo naga fog, midna uu degan yahay maxaa lalahay Sayidka, midna uu degmada Hodan degan yahay, ayaan lacagtii banooniyadii iyo waxayna u dhiiban. Markaasaa maalin maalmaha kamid a anagoo isla fadhin ayaa waxaan isweydiinay lacagaan u baahnayn oo dhalinyaro markaas banooni koob qorisi, banoonigii isla galabtii waxaan rabnay inaan ku dheelno, intiiba waa weyn. Anaa waxaan isweydiinaa, waxaan niri intaanaan xaafadda degan nin fiican waa nila ka waay, intaanaan nin fiican waa nila ka waay. Waasira gudoomi waa run, hadda intaanaan nin fiican weeli lahaa maanta lacagta waata tiimkii koox kala qorata, anaa ujeednaa koox kala qoray, lacag ma haysin maya walaalow noo sug beriyaa lacagta keenaa noqor maya yiri, lacagta hadda waay kooxdii koox kala naga qaadata. Wareeraysa adeer, adeer, waxaan ku fiicannahay Hawiye haddaan nahay inaanaa nala maamulo, naloo taliyo. Marureeraysa annakii haddii wixii naloo dhiiban aan dayacno, tuugo ma nihinday, wixii naloo dhiiba waa dayacnaa ama wixii qof kale aan iskaga dhiibanaa, annagoo ma hayn karna wixii. Adeer, dalkan wuxuu ku fiican yahay in Hawiyahan la maamulo. Anu waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaare reer waqooyiga iyo madaxweyne Farmaajo haddii loo daayo inay islililaahinimo ugu shaqaynayaan dalkan, wax walba oo ka dhacana natiijo laga helayo. Dhibaatadana haysta waa nin Hawi, wuxuu noo tarayay maleh, wuxuu noo qabanaya maleh. Waxaa maqlaysa Cabdiqaliil madaxweyneha isku dhaceen, daaqaduu iska tuuray. Wareedhe, madaxweynahan maxaad ku haysataa? War madaxweynahan ma dagaal ma dhibaa dalkan uu geliyey? Maye, madaxweyne shaqadii uu ku dhibayso awooddii kuma siin. Haa, way madaxweynaha ugu qiyaamasa. Madaxweyne Farmaajo inuu dacadii asaaska ogow awooddii dalka oo dhan kheyr u dhiib oo yidhi meesha harta la aad. Uultimadii dambe waana u sheegay, wuxuu yidhi dalkan doorashay qof codan ka rabaa. Waa yimi 3 sano iyo bar Khayre ma dhihin madaxweyne doorasho qof iyo codan ma rabo, ma dhihin. Waxaa ugu horreysay shirkii maalintii la aadayay, habeenkii shirkii Dhuusamareeb laga wacay, isla habeenkii waxaan maqlay madaxtooyada inay ku shareen, ra-iisul wasaarahana uu yiri anigu raalli kamiyi. Madaxweynihii marka Khayre markuu baxay maceeba inuu ka haro, hadhowd waxay leeyihin ra-iisul wasaarihii waa yimi, madaxweynihina waa tegi, cadkiisuu soo goosta baarlamaanka ku noqonayo yiri. Khayre waa la diray, isagaa lala rabay mashik oo hadduu imaan lahaa la dhihi lahaa madaxweynahan ma soo socdo, isagaa ku tegi nin daacadaba. Ilaa hadda waxaan aaminsanahay fiiriya waa car fiiri markii laga qaaday Xiirane meeqa beriyaa kasoo wareegtay? 15 beri lama gaarin ra-iisul wasaare cusub markii lagu dhawaaqay dowladdii Xanshiq. Xanshiq laakiin waxay samceyd iska keen magac le, Mareexaanu ka qaaday, Mareexaanu keen, Mareexaanu ka qaaday, Majeerteenu keen, Majeerteenu ka qaaday, Majeerteenka keen. Afar ra-iisul wasaare weli 30 beri lama gaarin. Laakiin waa ogaa ninkan iska magacaabo dadka iskaga leexiyeen, hooshiisana waa wata. Laakiin madaxweyne Farmaajo 30 beri waxa gaarsiiyey in madaxweyne dalkan iyo dalkan samata bixinaya inuu yahay, inuu helo ra-iisul wasaare dalkan iyo dalka samata bixinayo. Ilahay ku dhaartay nabi ku sheeg. Dadaa waxay leeyihin madaxweynihii iskuma kalsoon. Wallahi waa isku kalsoon yahay, waa idinka aqli badan yahay, waa isku kalsoon yahay, waana idinka aqli badan yahay, waana nin aamusan. Dadka Soomaalidana waa yaqaan libaaxa midka aamusan iyo midka qayliya kee daran, midka aamusan oo xataa dadka si xun cuni yaqaan. Madaxweyne Farmaajo waa nin aamusan, laakiin waa nin adag, waa nin wax walba og, waa nin aan beenbeen lagu khiyaani karin. Ninka khiyaanayana yaqaan, ninka khiyaanana su iskaga dhicin lahaa saa yaqaan. Waa nin active. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre golihiisa wasiirada iyo kulli waxay ugu talagaleen Waxaa la ii sheegay diyaarad in ka Hera inay 20 xildhibaan uga soo qaaday Dhuusamareeb ay keeneen si ay British shirka uga qayb galaan oo loo joojiyo arrimahan la isla dhex marayo, oo lagu soo yiri mooshin ra-iisul wasaare laga keena macquula, laakiin anoo jiddo kalaa naloo soo diray, ininkana taga uu yiri sii taga. Wararaya dhegeyso, sideed ninaa gacmaha taagtay, sideed nin, sideed ninaa ororday, been waay, baadilnimaa lagu riday, tiriyaa layi tiri, waa la riday. Mararaya si fiican dhegeyso, aawo golihiisa wasiirada oo dhan aawo jaa already waa ogaadeen. Adeer, dalkan xildhibaanka iyo ka wasiirka way og yihiin, Ilaahayna waa ogyahay, madaxweyne Sheekh Shariif iyo Cali Sheekhna waa ogyihin, iyaga laftigooda waa ogyihin in madaxweyne Farmaajo cid ka fiican uusan dalkan jirin, daacadna u yahay, waa ogyihin. Iyaka iyo daacad waa kala fog yihiin. Ra'iisul madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif hortiisaa lagu riday madaxweyne Farmaajo, isagoo diidan, anakoo diidan, oo dadku ay leeyihin waa banaanbaxana, ma la ridi karo, oo mihiga iyo Gabre ay leeyihin si deg deg inuu madaxtooyada uga baxa waay, ayuu accept gareeyey. Markaasuu Cabdiweli Gaas keensan, markaasuu wax walba iska seexay. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Sheekh Shariif ee Xasan Sheekhna afar ra'iisul wasaare, laba Mareexaana iyo laba Majeerteena. Wararkayga dhegeyso. Ninkan waa nin iska masaakiin oo daacada oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaan, isagaana guulaysanaya. Qofka daacadda guulaysanaya waa laogyahay, qofka daacadda aa guulaysanaya. Dadaa waxay leeyihin madaxweynihii kulli hadda mucaaradkii o dhan madaxweynaha kalsooni ma isku qaba. Kalsooni maaha. Madaxweynaha qofka uu keenayo xaq uu leeyahay iskuga fikro. Ma sidii Carabta ee magaciisii muxuu ahaa, iyadoo dowladdu aysan weli dhicin in 2 bilood ka bacdi la yidhahdo ra'iisul wasaarihi madaxweynihi haddana isku dhacay. Waste point. Marka magacaabistiisa maxay sheegi? Hadda haddii caawa lagu dhawaaqo oo bishaan markuu dhamaysto bisha kale madaxweynaha isku dhacaan, aniga faa'iidadii igu jirto maxay tahay? Ma faa'iida ma igu jirto oo magaaladana qarxay ka buuxaan? No way. Xaqu uu leeyahay inuu ka fikero, inuu ogaado, inuu qofka uu keenaya xataa uu la kulmo, uu arko, uu akriyo. Waa la dhaqaya qofka, waa la qubeynaya, musqushaa la geenaya, waa la qubeynaya, waxa uu yahay laga dhaqaa, waxuu yahay nadiif, nabadii nololaa laga dhiga, daahira oo Ilahay rasuulkiisa yaqaan. Laakiin mid tuuga oo saacadaha ugu dambeeya daaqadaha iska tuuray oo hadhowdiina ee dhahaya aniga maa la riday, aniga waa muxuu yiri, ereyada waa iga maqan yihiin. Wallahi billahi, markaan soo xasta Xasan Cali Khayre madaxa ila xanuuna wallahi. Weligay maysa dhihin ninkaasi ra'iisul wasaare madaxweynaha isku dhacay, weligay isma dhihin, waa u ducayn jiray. Laakiin maalintii la ii sheegay oo la yiri ninka madaxweynuhu iska sharaxay, ay tahay warbaash oo afkiis ka sheegay, uu yidhi aniga madaxweynaha waxaan isku qabsannay inay dalkan doorasho qaabkeeda aan isku qabsanay, oo doorasho qof iyo cod isku qabsateen, soo sax ma adiga mid dad badan aragti daasid daniyaa lamid tahay. Maxaa beenta la iskugu sheega? Maxaa beenta la iskugu sheega? Nin Murursada aniga inta soo wuxuu leeyahay guddoomiye maya saasaa dhihin ee maxaan dhahaa? Okay, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxay iskugu dhaceen sheeg, dadkan u sheegaya, sheeg ma lacag isku dhaceen? Ra'iisul wasaaraha tuuga maya. Ra'iisul wasaaraha madaxweynaha miya ma isku dhacay? Maya. Maxay iskugu dhaceen? Ii sheeg waxaas iskugu dhaceen de. Waa ka khudbadiisa intay ku jirtaa, waa hayaa intay ku jirtaa. Isagii madaxweynaha waxay iskugu dhaceen keliya doorasho nooceeda daasi, wax kale iskugu dhaceen maayo. Suu rabo Xasan Cali Khayre bangiga dowladda uu isticmaali jiray, cid wax dhihi jirtana male. Meesha rabo lacag siin jiray, dhaqaaluhu rabo bixin jiray, madaxweynahana waa ku kalsoonaay, madaxweynahana waa aamin daas intaasee. Inaa marka wuxuu ku leeyahay madaxweynihii ra'iisul wasaarihii waa la dahay. War ilaa bisha bilta kamaan gadaal u qaadeena. Wallaahi haddii beri dame la magacaabi waayo, dib aan u dhigeena. Anaga maxaa naga ordayay? Adiga orodka kuwaayo aniga ahayn maxay tahay? Aniga waa sugayaa madaxweynehayga maalinta ku dhawaaqo officialis, waan usoo duceynaya ra'iisul wasaaraha, hambalyaan leenahay, meel walbaan soo dhiganaa, Facebookaan dhiganaa, YouTubekaan soo dhiganaa, waan u duceynana. Waan aaminsanahay nin laga soo shaqeeyey oo laga fekeray inuu yahay. Haddana waa dhegeysanaya laftigiisa, laga yaabo inuu dhegeysanayaaba laga yaabaa. Dhegeysa. Marka waxaan leeyahay niyow, waad og tahay madaxweynaha qofka uu raadinay, qofka aniga aan rabo waa og tahay, shacabkii daawanaya waxay rabaanna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ninaa meellowd waxaa iri mucaarada, mucaaradku waxay rabaan adiga waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, anna waan ogahay, madaxweynahana waa ogyahay. Maxaa ii sheegay marka? Waxa aan sheegayno kale maxay yihiin? Waxaan la ogeyn miya? Waa may. Waxaan sheegayno hebel ninaan la aqoon, hadda ninaan la aqoonoo weligiisa aan la arag haddaan dharaa ninkaan ma taqaanaa dadka haddii la yidhahdo ninkaan dowladdii aniga hadda waa yara dowladdii Allahu naxariista Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ninkaan Wuxuu ahaa ama amniga ama wuxuu ahaa haddii la yidhahdo ama suurkiisa lay tuso, ma aqaan. Qofka markii dadka la hor keena haa oo la yidhahdo ninkaan ma taqaanaa, may, qofka wuxuu ku leeyahay ma aqaan. Laakiin madaxdii dalkan soo martay oo dhan, Deni iyo Axmedooba hadda jooga, carruurtii xal dhalatay waa ogyihin, carruurtii xal dhalatay wallahi waa ogyihin iyo bilahina bini sheegay. Maxaa marka beenta la iskugu sheegaya? Adiga tuugnimaa rabtaa, qabiilaa rabtaa, dowlad ma rabtid, qabiil iyo qurun iyo dhibaataa rabtaa. Mid kalena ogaada, shacabka Puntland jooga iyo shacabka Galmudug jooga iyo shacabka maamul goboleedyada dalka oo jooga dhan, hal qof oo xataa baraha bulshada ku jira ama dowladda caynaya ama qabiil ka shekeynaya arki mayse. Yaa waay dadka qurbaha jooga xaqu u leeyahay, guryuu degan yahay, baabuuraa banaanka u yaalla, lacagaa laga qaadaa, road taxiga hadduu gaarigiis ka dhaco caawa inta loo yimaado lugta laga xirayaa. Dowlad tii Soomaaliyana waa caynaya, dalkaana waa la duleystay. Waraqadaa loo soo diraya oo adreeska ugu soo dhacay guri, waxaa leeyahay lacagaa laga rabaa, taleefonkii waa lacag, baabuurkii waa lacag, shaqadii canshuursaa lagaa jaranaa, dowladdii laamigaas baabuur ma dhigi kartid, awaamiirtii waa qaadatay, qashin meel kuma shubin. Naciim waa mahadsan tahay, Naciim waa mahadsan tahay. Ma jiro. Markaasu wuxuu ku leeyahay Farmaajo hala rido, Farmaajo ku bannaan baxa, Hawiye waa iska fadhiyaa, Hawiye dulli waaye, waa la qarxinaya, waa la dilaya. Haye, maxaan samaynaa? Farmaajo tuuriyaaya. Okay, waa tuuriyeen, yaa noo haysa? Farmaajo waa tuuriyeen, waa naga tegi. Haye, yaa noo keen? Yaa hayna? Yaa ku bedelna? Adiga wiilkaa dhashay ma keenaya? Maye. Yaa ku bedelnaahe? Cabdiraxmaan Xuskuura ku bedelaa? Maye. Sheekh Shariif baa ku bedelaa? Maye. Cali Sheekh baa ku bedelaa? Yaa keena? Waxaa la rabaa qofka markaa dhaliilaysid ada kabtanka banooniga mataqana horta banooni ma fiirsaa? Kabtanka kooxda waxaa looga qaadaa xakamaynta kooxda, ama markii la bedelaya inuu fadhiisto qof kala siiyo, inuu qofkan kooxda wadi waaye, ama 24-ka saac kooxda uusan hadlayn, rifriga la hadlayn, 24-ka raaco shaqada. Kabtanka waxaa loo dhiibaa nin degana loo dhiiba, barurka ingiriis nin degana loo dhiiba. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii aan dirno, yaan u dhiibnaa oo ku bedelnaa? Waana kicisay, madaxweynihii waa tuurnay, magaaladu waa gubnay, dagaalan ka sameynay, madaxweynihii waa warar, waa iska tegey. Kow, yaa waay ninka intaan bedelno kursiga ku fadhiiseen aan leenahay waa wareernay, kursigaa noo hay? Yaa waay? Sheeg, ma hayso. Soomaali waxay saneeyin ayay u dagaalamayaan. War waxaa lagaa rabaa hadda fiiriya, tusaalan ku weydiinaya, baabuurka qolofka iyo Hawiyaha, baabuurka qolofka aqli fiican. Wallahi ina been kuu sheegin, anaa aqri la aaday. Hawiye iyo baabuurkaas qolofka meesha yaal, qolofkaa fiican. Qolofka shidaal la'aan ma dhaqaaqaya? Adaan ku weydiiyey, shidaal la'aan ma dhaqaaqaya? Maye. Bal warkayga dhegeyso, shidaal la'aan baabuurka ma dhaqaaqaya? Biyo ku shub, waa kaasaa dhaqaaqay, ma dhaqaaqay. Warkayga dhegeyso, waa inaad shidaal ku shubto oo gaarigaa shidaalkiisa markuu u dhamaado meel waa dhamaado, waa damiya. Warkayga dhegeyso, Hawiye waxay ku leeyihiin Farmaajo ma rabno, Farmaajo waa tuug, Farmaajo naga kaxeeya. Waaye, waa in la qaata. Yaan ku bedela? Sheeg, ningaan ku bedela sheega, yaa waa hebel idheh. Cunugaan inta u dhashay Farmaajo waaye, cunugaana bedelaya yariiska waaye, intuu sokoriya Farmaajo noo sii joog ma rabaan. Hay, yaa ku bedelnahay marka? Waaye, cidna ma hayaan hal qof oo madaxweynahaas bedeli kara oo maanta aan dhihi karno war ninkaana dalka iyo dadka iyo Hawiyaha ku faanay waxu tiri kara mayn. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne Hawiye, waa madaxweyne Daarood, waa madaxweyne qaran, intaba waa isku yahay. Maxaa diida marka inaad taageerto? Horreereysaadi inaad taageerto maxaa kuu diiday? Ma rabtide, ma rabtid. Qabiilay qurnaa kaa buuxa. Aniga weydi adeer, aniga waal adeer, aniga waa laygu soo shaqaystay iyo kuwii ila midka ahaa iyo kuwii iga waaweynaa ee cabdibilayaasha layska saarayey oo xabadda ku dhammaanayey, liibaanayaasha aan lagu liibaanin oo layska dilayey oo maalin walba godka lagu daadinayay. 20-aa dhimatay, waxay ku dhimanayaan waa dhexdooda. Maleeshiya isku beelo dhexdooda isdagaalaysa, intay qalad ama qaad isku qabsadaan, 20-aa dhimanaysa, waa duugi jir. Waa intaas keliya. Waraawiyow, siyaasi ma lihidiin, aqoon-yahan ma lihidiin. Allah u naxariiso dadkii geesiyaasha ay aqoon-yahanada ah waa dhintay, kulli waa dhintay. Cid maanta Hawiye la dhihi karo qofkaana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bedeli kara ma hayno. Maxaan ku macaaraday marka? Ani mar walba waa sheegaa dadka, waxaa yidhaa qofkii soo wac Niyo Farmaajo ma rabtid? Yaraa hadda meel soo wacay, nin wuxuu yidhi Farmaajo ma rabo anigu, laakiin dowlad waa rabaa. Waa maasan tahay, nin fiicanaa tahay. Kow, yaan ku bedelnaa? Farmaajo waa nacday, waa kaa horwareejinaa. Ismaaciil, ninkaas haddii Farmaajo lagu bedeli lahaa ka warram? Haddaa i tiraado waa isla qaadeynaa, ninkaan fiireynaa, waxaan leenahay okay, ninkaan waa nin fiican, ninka Farmaajo bedeli lahaa waa ku leh. Laakiin hadduusan bedeli karin waa kuu sheega. Waa waay ninuu ku bedelo, waa waay. Soo tiriya wax hadda siyaasiyiina aad taqaano, soo tiriya. Intaba waa u sheegay, intaasay ciladaas ayay leeyihiin. Farmaajo may gaaraan? Maya. Waaya, intii leader aan iska helayno, leader waa noo soo baxayaan, waa dhasheen, xalay dhasheen, waa noo soo baxayaan. Intay noo korayaan aan Farmaajo iska haysan oo dalkii ciidankii aan toosisan. Mar wuxuu leeyahy niyo waa fiican tahay, talo waay. Mar wuxuu ku leeyahy wallahi niyo ma rabo uu ku leeyahy. Dadka Hawiye oo dhan, dadka Hawiye oo dhan, wallahi inaan been sheegin, kursigaasay rabaan. Nacee Farmaajo ma qabaan, kursigaasay rabaan. Kursigaas, kursigii maxaa loo rabaa? Mid dalkii iyo dadkii lagu samata bixinaya maaha. Waxaa la arkay lacag akoon iskaga jirta oo la daldalanayo, 5,000 oo dollar, shan, sorry, 500,000 oo dollar ayaa akoonka la iskala baxaya, sidii $5,000 camal, $5 camal aa la iskala baxa. $5 sidaa aduu isticmaalaysa hadda aduu daawanay ayay ula tahay. Madaxda madaxweyneyaasha markay fadhiistaan, akoonka lacagta ku jirta $500,000 ayaa la isticmaalaya, guryaa laga gadanaya, hantiyaa la gashanaya, dad hataa ikhraabiyiin ayaa lacagta la geli oo Ilaahayna ogyahay. Hanaga dabageynina baasha. Baasha haddii xumaato faraha la isla gelaya. Runtaan sheegana, dad la maalgeliyaan ognahay, dad lacagteen in la siiyaan ognahay, oo dadkeen inay baahanayeen oo dhimanayeen. Waxaa la yidhi madaxweyneyaalaa tihin, waana laga tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi madaxweyneyaalaa tihin, maamul goboleedii madaxweyneyaalaa tihin. Madaxweyneyaal maaha, waa maamul goboleedyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa maamul goboleedyo. Anaa inii sheegi, waxaa tihinaa layidhi madaxweyneyaal, waana lakaga siibta dhibkoodii. Waa wax hadda la tacaalan. Haddii maanta maamul goboleedyada dalka o dhan iyo dowladda la shaqayn lahaayeen oo ciidamada Puntland iyo kuwa Jubbaland, ciidamada Puntland iyo kuwa Galmudug la mideyn lahaa, buuraleyda Al-Shabaab ku jirana hal maalintii la tago la soo saar lahaa, eber laga soo dhigi lahaa, ay ciidanku soo noqon lahaayeen, oo deegaanadan Galmudug lagu dhufan lahaa, oo kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa Galmudug la israaci lahaayeen, maanta Al-Shabaabna nama haysteen, dalkeenii nabadii barwaaqa ku wada haysan lahayn. Marwarkayga dhegeyso, ciidanka ugu badan maamul goboleedada dalka la soo gelinaya caasimadda magaalada Muqdisho. Guri walba waa la baaraya, guri walba waa la baaraya. Caasimadda qufulaa lagu xiraya, laba deegaana laga soo galo, inta joogtana fure iyo waxaa laga qaadaya, baabuurta ku jirtana waa la kontroolaya. Dalka amniga noqon lahaa, caalamkana waa naga cabsoon lahay. Awoodda maamul goboleedada ciidankooda marka la isku daro waana laka cabsoon lahaa. Waxaa la yidhi madaxweyneyaalaa tihiin, Farmaajo aad isku mid aa tihiin, la yidhi. Deni iyo Axmedoobi iyo Farmaajo isku mid aa tihiin. Haddii la dhihi lahaa maamul goboleedyaa tihiin, astaanay lahaynaa la siiyey. Ilaahow gacmaha iyo go astaanay lahayn intii la siiyey ayay dhibaatadan maanta naysan nagu hayaan. Waa astaanays lahayn, madaxweyneyaal maaha, madax laa ka goy, madaxweyneyaalna mooqalmaan. Astaanaa la siiyey. Waxay ahaayeen in la yidhahdo maamul goboleedyaa tihiin, guddoomiyayaal maamul goboleedyaa tihiin, maanta dhibkaan ma jirnayn. Laakiin wuxuu rabaa in la yidhaahdo madaxweyne Deni, madaxweyne Axmedoobe, madaxweyne Qorqoor. Intaasay rabaan, intaasay rabaan, wax kale ma rabaan. Yaa waxaas nagu bixiyey oo nooga tegey? Madaxweynihii kan ka horreeyey aa meesha nooga tegey oo nagu bahdil. Wallaahi oo billahi inaan been nii sheegin. Waxay tiri adiga Hawiye ma tihid, haddii aad tahay waxaad tahay nin aqli badan oo xalaal lagu soo koriyey. Waa mahadsan tahay walaashay, waa kaaga jawaabayaa. Aniga horta sideedaba xalaala laigu soo koriyey. Aabbay saacaddaana in la hadlayo wuxuu quutaa ama dhididka uu ku soo shaqeeyo waa lacag dowladeed. Aabbay nin la yaqaano waaye. Aabbay tegiddu ka shaqayn jiray ilaa abtunaada. Aniga oo xalaala laigu koriyey. Haddii aabbahay iyo walaaladii ay isbaare ooli jireen, Farmaajona ma taageereen, dowladna ma raadiyeen. Waxaan raadsan lahaa isbaaradiina sidaan ku heli lahaa aan raadsan lahaa. Laakiin markaa aabbahe la sheekaysto ama hooyada, waxay leedahay Xataa waa igu marmaray igu jeejeesaan, ay yidhahdaan: "Ma dowladaa ku dhalatay?" Hee hooyo, ma wareey, ma kaaga sheekeyn karo. Gurigeena intii baabuur nala kaga qaado subaxda intaa soo labisan oo iskuulka nala ku geeyo oo haddana nala ku soo celin jiray. Maalinta oo ay jirto dabaaldegyada dowladda, baabuuraa nala ku qaadi jiray. Xaafadaha degmooyinka intii baabuur la keeno iyo caasiyaal oo dadka laga buuxiyo ayaa meesha tegi jiray. Dhib iyo rafaad iyo midna ma soo arag, wax la dilaya ma arki jirin. Qori waxaa nooga horreysay 21-kooda markaa mari jiray Octoobar. Nin waxaa iga hor imaanaya tiri, nin bud wata oo xoog weyn oo dhexda xiran tahay oo su bir inta uga jirto iyo baasha dadka intii la taabsiyo korontada dhararka suta keenaysa aan arki jirnay tiri. Waxaad ka sheekeynaysiinba waa la yaabanay. Biskoolad iyo qori iyo xabad iyo bush iyo bum iyo waxaan ma arki jirnay tiri. Wax xabad magaaladan kama dhici jirin. Magaaladan hal maalinaa bugta iyo jugta la maqli jiray, dabaaldegyada sanad guurada oo la ridi jiray buruleerka iyo madaafiicda aa la maqli jiray tiri. Qori nin wata arki maysid, laami qori lala taagaya arki maysid. Nimco iyo barwaaqo, isbartibada tigidaan goosan jirnay, tiyaatarka waa la isku dagaali jiray, riwaayado qurux badanaa lagu dhigi jiray. Dadkaas anaga aana dhalay nooga sheekeynaya. Ani mar waxaan isleeyahay hal maraa ma aragtaa hooyo atraa hooyo anagoo waxaa hayno maanta hooyo askari ma arkin qori wata magaaladii dhan traffic leedayaa shida. Waxay ku leedahay waddo qaldan xataa weligii ma arag. Maal iyadoo Soomaaliya wataa baabuur naga hor yimid bi waddadaas ku xiratay, kuwa inta ka hor imaan, kuwa inta laamigii dhan mashibiyeedka laga jabshay, sharci male oo ku wareerto. Meeshaan traafileeda ku istaajinaya, meeshaa taaganta markuu ku furmaa muray. Dowladnimay soo arkeen, dowladnimo macaankeeda. Anaga dadka dadaa noo diidan, kuwii dowladdaas macaankeeda soo arkay qaar ka mid a ayaa noo diidan inay aan dowlad ku noolaan. Kaaga daranaana mixishoodayaal wa. War madaxweyne maa rabtaa? Haa, madaxweyne cusub hadduu ahaan lahaa madaxweyne waa noqotay, maxaad ii qabatay? Hantidan xagee keentay? Shalay markaad madaxweyne noqonaysa diifa kaa da'ayey, maxaa hantida halkee keentay? Dowladdan markaan kaaga sheekey waa idinka ilmaamee. Fahad Yaasiin caawa wuxuu u tegey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu u sheegay in ay taageeraan shirkii Dhuusamareeb. Ilaa wadan beenii sheegay cadaab shirkii Dhuusamareeb inay taageeraan. Xogta aan helo waay, ani Fahad Yaasiinna kama ma aqaano, madaxweynihii horena ma aqaano, laakiin xogta aan helay dada ii jooga Muqdisho, xogta aan helay waxay tahay in labada madaxweyne ee ka dhiman heshiiska in dowladda ay ku qanciso, madaxweynaha Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna ay soo dhoweeyaan si dalkaani doorasho loo geeyo. Dowladdu mar walba waxay raadinaysaa maslaxo. Madaxweyne Farmaajo oo wax diidaya ama saraakiishiisa Fahad Yaasiin iyo oo dowladda ragga madaxweynaha ku dhow ah oo diidaya weligay ma arag. Nin la kulmi mayno, islama weyn. Dowladihii hore waa la isla weynaa, dadka waa la xiri jiray. Haddaad tiraahid anigu ma ku taarisanaysa, alla xeraa la dhihi jiray, eegay ugu dhalay, alla xero hadduu awiye xabsigaa lagu tuuro. Caliyare Caliyare oo hadda madaxweyne Farmaajo la shaqeeya, Xan Shiiqa xiray oo juud iyo qaylay inta ku bixinaa nirdiye oo Habargidir iyo Abgaalina qorib anirdaaynik xaquu leeyahy inuu hadle afkiisa maaleedii howlaha wadan beni sheegay cadaab xabsi ku xirnaa oo xataa sokor iyo dhiikar iyo uu qabi oo la yiri sii daaya. Waxaa lagu xiray keliya hadafkiisa iyo dowladda uu mucaaraday wargeys. Laakiin dowladdan 24-ka saacayne kii madaxweynaha mishiin xaday waa la iska sii daay. Hadda madaxweyneyaashii guryahooda loogu tegay, waxaa la yidhi aqbala shirkii doorashadii qof iyo codayaad waa diideen, annaguna doorasho dadban waa diidnay, doorashadan waa dhexdhexaad, ciday la jirta male, ciday la jirta male. Madaxweynihii waa sheegay oo maamul goboleedii waa sheegeen, idinkan hadda inii sheegaynaa intaad dhihi leedeen anaku dowladdii tixgelin nooma hayso. Anoo taliyihii nabad sugidda ah, madaxweynahana wakiilka ah, waxaan kuu sheegayaa inaad naga aqbashiin, soona dhoweysiin, isijiidkan siyaasadeedna laga baxo, isijiidkan siyaasadeedna laga baxo. Dowladdu mar walba juhud waxay ku bixineen inay qanciso cid walba oo ka farga duwan. Bal warkayga dhegeysa. Haddii madaxweyne Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha yidhahdeen shaqadeena wadeena adeer, cid wax ka qaadi karta male, dalka iyo ka xukuma cid wax ka qaadi karta male. Laakiin uma dhaqmaan niman dalka haysta. Saddex afar mar ayaa guddoomiyaha baarlamaanka oo madaxweynaha wakiilka ah oo u tegey Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, wuxuu yidhi: "Niman yahow, garta Ilaahay leedahay, Madaxweyne Farmaajo inuu inuu yimaado qalad waay. Adoo madaxweynaha oo madaxweyne Farmaajo haddii hadda xilka uu ka dego inuu ku yidhahdo iiman waa gurigiisa ugu tagto, ceeb. Adi inuu ku yimaado waay. Maanta madaxweyne Farmaajo isagaa madaxweynaha, anaa guddoomiyihii baarlamaanka ah oo ninkii dalka awoodda ugu sarreysa ninka ku xiga waa guddoomiyaha baarlamaanka dalka. Markuu madaxweynaha maqan yahay, ra-iisul wasaare maaha, guddoomiyaha baarlamaanka mas-uulka ah. Markuu isaga maqan yahay, ra-iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo ninka ku xiga waa aniga. Wax walba aad rabtiin sidaan hadda u sheekaysanna madaxtooyada ina geynaa, wax idaacada ma jiro, waa sheekaysana. Kaalay madaxweynaha u tagay, uqdadan iyo waxaanay iska daayay. Siyaasaddu waa la ismucaarada, laakiin dadku isma dhibca. Soo baxuu yidhi, aan madaxweynaha u tagno, aan wada sheekaysanno, xataa yaa fikirka yaa laysku fahmin, laakiin ha laysku caloolfiyobada, ha laysku yimaado. Ma yidhahdo, isagaa noo yimaado. Waayuu yidhi, waa ka tegey isagoo og inay qalad ku taagiyiin. Mar labaad u tegey, wuxuu yidhi, niman yahow, isjiidkan siyaasadeed iyo arrimahan qabiilka iyo arrimahan foosha xumo aawadiin joojiya. Siyaasiyiin iyo madaxweyneyaal hore aad tihiin, siyaasadaa laisku khilaafsan yahay, arrimahan mudulood iyo sheekadan joojiye, aan isku nimaano, doorashooyinka aan isla meel dhigno. Ma yidhahdeen, anagu doorasho ninkaan madaxweynaha doorasho qof iyo codor waa anagu ma rabno. Waritood aniga waan ogahay inaysan rabin, oo Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay, Ilaahay waa ogyahay, iyakana waa ogyahay, anna waa ogahay, adiga daawanaysana waa ogahay. Haddaadan been sheegin, garbahaaga malaa'igaa saran waa lagaa qora. Nimankan doorasho qof cad ciddaa dooranayso ma jirto. Anaa ka dhashay, anaa ka dhashay. Dadkii Hawiyena maanta waxay garteen cidda u roon. Hawiye haddii shan la qaldi jiray oo la isticmaali jiray oo carruurtooda hubka Cabdibilyaal intii la siiyo uu siyaasina isticmaali jiray, maanta waxaan ogaanay cidda roon noo roon. Maanta waxaan ogaanay, waxaa la yidhi ninka ragga maalinuu ciidan u baahan yahay, ninka ragga maalinuu ciidan u baahan yahay, markuu guursanaayo, markuu jira yahay, markuu dhinto, markaasuu ciidan u baahan yahay. Anaga wiilka saaxiibadeenoo habeenii maalin noo yimaada aan raadino, isla casheenno, hadduu jirado waa inaan isbitaalka ugu tagno, waa inaan dhalinyarada iraada iyo caawa adimaa la seexanay, aniga anaa iraada caawa anaa la seexanay, beri uu mid kale qoorto saada mid kale. Ninkaas wuxuu ogaanayaa dhalinyaro wehel iyo saaxiib inuu leeyahay, laakiin wax u yimaado marka uu waayo oo soo booqan waayo, marka uu guursanayo wax garab siiya uu waayo, saaxiibtinimada la sheegaya waa eber. Aniga haddaan nin Hawiye ah, siyaasi Hawiye inaxaya aan waaye, dadkaygii oo dhimanaya qof daafaca aan waaye, isbitaallada kuwa buuxa cid booqan weysa aan waaye, dowladda ninkii kala shaqayn waaye, dhibaatada dadka loo geysan waaye ninkii garan waaye, miyaa aniga maanta anoo shacaba aan maanta leeyahay waa taageeraya? Maya. Dadkii Hawiyow aqliga yeesheen, way ogaadeen ninka u roon. Kaaga daranaaye Farmaajo inuu xariif xariif dhalay yahay midaa inii sheegaya. Anuu hadda waa sheekayseena mogta, anuu cidna ma haysano, cidna kuma dhegenin, laakiin waa sheekayseena. Farmaajo inuu xariif yahay nin bara dad badanaa aqoon. Farmaajo Hawiyihii diidanaa, Hawiyihii diidanaa ayuu yiri iyakaa u tegana xariifka ninkaana ninkaan nin aniga ninkaan gacana u taagay. Dadka waa ila yaabiyi oo waxay leeyihin ninkan guddoomiyaha, ninkan Farmaajo muxuu ku taageeray? Waran ninkan waa iga adkaaday, ninka raggaa markuu ka adkaada waa la qoonsa, ninkaan si walba u fiiri waa iga adkaaday. Dadkii Hawiye waa dad kale, dadkii Hawiye oo Muqdisho degan ayaan codka weydiisanaya. Waa nin active ninkaan. Warniya Farmaajo maa joogtid, Hawiyaan kuma dooranayaan, iska daa, iska daa adiga, aniga Hawiyaan kala dhicini, adiga may taqaaniini nin Hawiyaana. War madaxweyne soo dhawow. Ninkii oo noo yimid oo nimankii kale aan sugana waxay yidhahdo ma imaanano. War nimankaa aan tagno leey Farmaajo wuxuu leey nimankaan aan tagno oo codkaa weydiisano. Nimanka waxay yidhahda may, nimankaan aadi mayno. Waxaan aragnaba ninna rabo oo nasoo noo soo socdo iyo nimanna diidaya oo dhahay may, ma rabno. Warkaale maxaa ku diiday? Adaa isku cidnaye ma ii timaad madaxweynihii dalkaa waa aniga ogolay, adi say ugu diidaa in adeerkay. Dadku waa yaabiyin marka, dadka Hawi waa yaabiyin, waxay leeyihiin niyo Farmaajo waxaa ku taageerta caadi maa. Wani ninkaan muxuu yahay ninkaan? War meesha walba oo loo tilmaamo ninkaan waa gelaya. Wuxuu taagan yahay labadaani meesha ku kalsoon yihiin la geeyo taagan yahay. Meel kale dalkan yaa codbixin laga bixin. Labadaanin meesha ay rabaan haddii la geeyo, deegaanka Cadale, Cadale haddii la geeyo oo dadka Cadale keliya intii oo laga dhigo oo amniga loo xasuuyo, haddii la yidhahdo inta hadda ku jirta Cadale aan codka weydiisanayna, waa isku kalsoon yihin. Maxaa yeelay qofka nadiifka waa ogyahay, qofka nadiifka, qofka daacadda waa ogyahay. Anaan reer Wardhiiglayaana Qabiil ma lihin. Dhalinyarada waa noo kala fiican yihin. Dhalinyarada qabiil kuma xulanno, waxaan ku kala xulannaa annagoo isku qabiila oo isku deegaan ah oo dad kaloo xataa nala degan yihiin. Waxaan isku xilanaa saaxiibtinimada iyo maskaxda iyo wadajirka. Waxaa arkaya shan nin oo isla socota aan isku qabiilahayn oo saaxiiba oo dabesti isla cashaynaya, meel isla aadaya, hadduu nin aroosay u gurmanaya. Barwarka ergeyso, waxaa la rabaa caqliga in saaxiib laga dhigto, caqliga in saaxiib laga dhigto. Aniga nin i raba, ninna i diiday, oo ninkii aniga oon adeerkay ahaa oo leeyahay maya, nimankaan uma tegey. Barwarka ergeyso, nin laba nin hadda ka hor isagaashay loo kala qarqaaday. Markaasuu yiri nimankaasa la weydiiyo, aniga ninkaa ninka gartar. Ninkii wuxuu yidhi anugu nimanka uma tegey. Markaasaa li waay adaa gartar ma gartarnin yiri nimankaas waay waa layna garqaadaya. Meesha isku dagaashayso nimankaas ma joogin, halkaas joogay, nimankaas u teganaa. Because wuxuu og yahay in raggu ay leeyihin ninkaana gardaran uu og yahay. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxa dadka Hawiye ay uga cararayaan, uu Farmaajona uu leeyahay anigu dadkaanaan rabaa inay codka isiyaan, waxay ku tusaysaa inuu dad kalsooni ku qabo. Waxa doorasho qof iyo codahe loo diidayo, dadku waa inay isfahmaan. Adeer, ninkaan aniga hore in kuu sheegay, ninkaan cid iska dhicin karta male. Ninkaan Ilaaha dalkan keenay, waa nin aqoon wuxuu isku darsaday. Fiiri, aqoon iyo afyari iyo wuxuu iskugu darsaday maskax. Tuugga ninka dilay caanuu siinaya, ninka dilaya caanuu siinaya, berina waa dilaya. Adoo yaaban oo dhahay maya madaxweyne ku imaan ma war nin baalkan hala dilay oo kuleeyahay maya daaqsii madaxweyne haddaan seexan war iska dhaaf adii ja already ninkaan meeshii ku dhici lahaa waa diyaariyey. Ninkaan kuma sheegay. Adoo waxaa leedahay caawa dhan ma seexanay, derbigaa gelay, caawa dhan ma seexanay leedahay. Ja ninkaan waa nin active. Aniga weydii nin iska seexan kuleeyahay baalkaan noo soo geli ma war anigu seexan maa leedahay madaxweyne baalkaan meeshaan albaabka taagana maele iska daayo kuleeyahay. Waa nin aqli oo active. Waxaa la rabaa qofka markuu active yahay waa la taageera. Anigu madaxweynahan nin isla weyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa huba. Guddoomiyaha baarlamaanka qalday maahee, guddoomiyaha baarlamaanka u tegi lahaa Farmaajo u dhihi lahaa waa u sheegay, laakiin wuxuu yidhi aadi mayno. Guddoomiyaha baarlamaanka yidhi aadi mayno. Laakiin hadduu guddoomiyaha baarlamaanka dhihi lahaa nimankii waxay leeyihiin ha noo yimaado, Farmaajo hubaa waa bixi lahaa oo u tegi lahaa. Nin isla weyn oo maxaa nimankan u tagtay iyo si iyaku iskula weyn ma iskula weyn. Madaxweynenimada u haysto wuxuu ka jeceliyaa nabadoonnimo, inuu nabadoon noqdo, u tago meel walba u yidhaahdo aniga meeshaanan joogaa, yaa maxaa u baahanta? Aniga waa inii sheegay Garowe maanta hadday yidhahdaan wararka aan helayo, Garowe hadday yidhahdaan noogu imo waa baxa birit madaxweynihi dhoofaya arkay. War madaxweyne xaggee u socotaa? Nimankii tugada iska daay uu leey, iyakana u imaan maayaan. War warkay dhegeyso, wuu ceebeeyey, iyaka dhan sharaftu ka qaaday. Aniga idinka haddaa qaldantihiin shacabkaana kala bixinaya u leey. Iyagana waxay leeyihin maya shacab tegi mayno, noo imow, anaa dhexdeena hadlan, maxaa shacabkaana kala saaraya? Waa nin active og, shacabkuna ay og yihiin inuu daacad yahay. Laakiin dadkeenniya anigu waan hubaa, hore aynu kugu sheegay, dadkii ninkaan la tartami lahaa waa dhinteen, waa la dilay, qaraxa lagu dilay. Wallahi billahi inaan beeshin, qaraxa lagu dilay. Siyaasiyiintii Hawiye oo dhan qaraxa lagu baabaashay. Nin maanta aniga waxaan rabaa, anigu nin Hawiyaana, aniga Farmaajo haddaan siyaasi meesha waxay sheekh joogi joogi lahaa, waxaan dhihi lahaa Farmaajo nabad nagee meeshaa rabto. Allahu akbar, socod ma rabtid, nageli codka. Maalintuu iga badiyo doorashada dambe soo socotana waa gelaya, maanaa isaga ka liita. Doorashadii hore waa galay Sheekh Shariif, ninkaani waa laga guulaystay, Xasan Sheekh ka guulaystay, dambena waa yimid, maanaa ka liita. Laakiin shacabku inay arkaan ninkaan inay yidhahdo waxaa laga yaabaa niman inay yidhahdo waraa ninkaan waa fiican yahay, ninkaan waaba geesi hadduu Farmaajo cod la tartamaya. Anoo haysta 200 oo coda oo Farmaajo intaasoo bilyan oo coda helo, doorashada dambe waxaa laga yaabaa inaan ka daba dhawaado, ta saddexaad waxaa laga yaabaa inaan ka guulaysto. Wargeedheyso, kalsooni shacabaan raadsado. Dadku qaaraa waxay leeyihin waraa ninkaan waaba nin fiicanba, madaxweyne doorashadaa rabta ka dhig, madaxweyne istaag haddaa keento waa galaa ani madaxweyne istaag socda haddaa. Dadku waxay kuu fahmaya xataa nin rag inaad tahay. Laakiin markuu madaxweyne Farmaajo yidhahda doorasho istaaga yidhahdo may may doorasho istaag ma rabno madaxweyne, no no, aniga taydii hore ayaan rabaa. Doqonnimo way, waa kuu doqonnimo. Doorasho dadbanaa la timid suu madaxweynaha u qaadanaya. Kambala akoona loo keenay, waa looga guulaysta, waa iska tegi. Kambala akoon maa naqaan anaga, mana anaa Ugandesaa noqonay. Kambala akoona la yidhi, ilaahu gacmaha igo 1 year uu ku darsaday Sheekh Shariif waa qaatay. War aniga ma aqaano Kambala akoon, walaalayaalow.
Waryaa hoy, madaxweyne marabta? Haa, soo gal. Waa galay, waa laga guulaystay, waa iska teg. Maraykankiisa iska aad. Doorasho yimi iyadoo shacabka ay jecel yihiin, soo dhaweynayaan ra-iisul wasaarahooda dalka tega. Waa yimid, waxaa la yidhi doorasho dadba maxaa dadab maxaa mal dadba ma qabqaabaan u soconaa? May. War aniga waxaan ma fahmin, aday kuu taala, doorasho ma gelay? War hortaa lee fahansiiye. May, waa soo gal, waa gelaayo. Ilahay waa tii aan u banaan baxin, waa ka guulaystay. Isagana wuxuu yidhi mid istaagi, mid qallooconi, mid jijiif, midna ma inii wado, midaa ku farxdiina inii wada. Ay madaxweyne noo sheeg, waa midaan raadaynaba. Tuugadii dhan gacmihii wada taageen. Waxay is dhahayeen xildhibaano iyo deegaano iyo waxaa lasoo dooranayo tuugnimo iyo ay filayeen. Markaasuu yiri dadkaasaan dhex gelanaa. Ya dadka maxaan ka doonnaa? Kalsooniyaan weydiisayna shacabka, cidda ay rabto awoodda u dhiibanay. No, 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 maalintaadig. War madaxweyne, ani maa qalday adig. Madaxweyne, islaantaas meesha fadhida waa itaqaananay, yaa wararaysa adig. Codna isiin may, waa ogahay, Ilaahina waa ogyahay, anna waa ogahay, adigana waa ogta. Ba shacabkaas ani cod isiinaya barurkayga dhegeys oo maantana og waxaan ahay. Madaxweyne, anigu kaa yeeli maa. Madaxweyne, doorasho dad banaa raba. War anin dadab ma aqaaniniyo, waayo ana ma rabo, kuma adkaysan oo ma dhihin anigu doorasho qof iyo codan ka dhigaya, ma dhihin. Wuxuu yidhi doorasho dad banaa rabtiin, anna mid iyo cod mid u dhexaysaan gelayna u eg. Waa galan, doorasho kaluu leeyihi oo ku rabnaa mid walba uu keena, anigu ku rabaa, anigu waa ku kalsoonahay. Aniga haddii midii darabka lagu celiya xataa Farmaajo ku kalsoona aniga, sababtoo ah xildhibaanada imaanayaan ogahay. Tuugadiiba hadduu ka soo dhex baxay, kuwa imaanaya waa ku kalsoonahay, waan ogahay. Nabadii nololaa imaanaysa, xisbi walbaba nabadii nololaa ka imaanaysa. Xisbi walba haddaad maqlisi 170 xisbi haddaad maqasho, 100 waa anaa hadda kuu sheegay. Haddaad carar laheedeen iyo haddaad joogi laheedeenba, 100 xisbi waa nabadii nolol. Maxaa yeele waa kuwa doorasho qof iyo codar rabay. Ma waxay kula tahay aqligaaga 75 xisbiyaana loo soo bandhigay oo shir jaraa'id qabtay, waxay yidhahdeen anagoo doorasho qof iyo codaa rabna. Ma kula tahay xildhibaanadooda inaysan madaxweyne Farmaajo codka siinayn? Waa siinayaan, wallahi, wallahi waa siinayaan. Marka meesha in laislugooyo maba ahaba, meeshaan in laislugooyo maba ahaba. Shacabka kuma rabaan, xildhibaanka keentana kuma rabo. Kii kugu qabiilkaa ku diiday, kii adiga kugu qabiilkaa codka diiday inuu ku siiyo, maxaa isku lugoynaysaa? Laakiin waa quusanayaanoo midaa ini rajeynaya dhexdaan xiranno, intay naga dhimanaysa naga dhimato. Muqdisho qarxayaa ka dhacaya, dadaa la dilaya. Anigaan haddaan dhinto iska kii cafiye, laakiin waxaa inii sheegayaa doorashada soo socota oo dambe tuug iyo xaaraan kunaax iyo mid badda gatay o dhan waa u dhamaatay. Amnigana haddaa la hagaajinayaa. Danab caawa waxay kuu joogaan Shabeellada Dhexe kuu joogaan oo deegaanadaasoo dhan waa aada wasama Al-Shabaab iyo tuug iyo oo dhamaatay. Birtaa la mariyey, ilahan ku dhaartay inaan been kuu sheeg, lugtaa la mariyey, lugtaa la mariyaan ku dhaa. Waaba carareenba markay maqleen Jawaar Danab ka soo degtay, waaba caawa deegaanay kasii qarayaan iyo Haram Cad deegaanay kasii qaxayaan. Adeer, maalmo soo socda dalkan waa lagu kala bixi doonaa hadduu Ilahay waa lagu kala baxa. Doorashada dambena markuu Farmaajo soo guulaysto, tuug iyo xaalaan kunaax iyo qabiiliista iyo mooryaan iyo mid dadka cunay iyo ka dadka gatay iyo kulli waa u dhamaatay, waa baaba'aya dalka. Kabacdi wuxuu aadayaa doorasho aadaya. Waxaa la diyaarinayaa in qof iyo cod iyo deegaan laga diyaariyo. Yaa la dooranaya marka? Waa la kala baxaya. Adeer, nin wadaada oo xalaala oo Ilaah yaqaan dadku dooranayaan maaya, mid tuuga oo khiyaanoolada oo dadka gatay oo baddii gatana cid ma rabto. Waan islaamaya. Waxaan sugnaa waa ra-iisul wasaaraha. Anigu xogta aan idin siinayo anoo taageera ah ma haya xog sax, xataa dadka jooga oo nabadii nool ma caddayn karaan. Arrinta waa xasaasi, madaxtooyada waa xiran tahay, qolkii madaxweynaha waa xiran yahay, xildhibaan sheegi kara male, cid caddayn karta male. Waxaa laga yaabaa in bisha dambe ay u dhacdo. Dadku guuxa waa yeeraya. Marka aan sugin, cid walba oo madaxweynaha noo keeno waa taageerana, waa ku qasbanna anuu madaxweynaheynaa la jirna, madaxweynaheynaa la jirna. Cid dhigi karta male madaxweynaha hadduu ninkan keeno waa diidaya, ma jirto. Yayse kugu dhicin sidii nabadii nolol ay ku dhacday. Ee adeer, ra-iisul wasaarahan raacay, adeer ra-iisul wasaaraha ma ku qabiileed oo dowladnimo ma taageereen? Maya, yayse kugu dhicin. Ra-iisul wasaarihii la keeno aan taageerno, aan u duceyno inuu Ilahay tawaafiiqda waafajiyo. Xasan Cali Kheyre tawaafiiqdan ka hilmaamnay inaan ugu duceyno. Markii la dooranayay waa iska sabcin, wallahi ani daacada igata. Markii la dooranayay ma dhihin ilow tawaafiiqda waafaji. Hadda kanaan u duceyno oo aan laba salaad rugca u tukano, kii dalka iyo dadka badbaadiyey Al-Shabaab isha ka ridi laha Ilahay ha ka dhigo. Soomaaliya israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, horaa loo soconaya. Cali waa mahadsan tahay, soo dhow, waa mahadsan tahay. Mucaarad waa iska jecelahay. Cali waa ku daayo, Farmaajo waa ku daayo kule. War Caliyow yaa haysaa? Cali, Caliyow yaa haysaa? Walaalo macaanow, ma waxaan ku bedelaynaa Uhuru Kenyatta? Waa Farmaajo ku bedelaynaa, waa iska sidaas. Farmaajo waa ku daayo iska leeyin. Haddaad igu cusub tahay, haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, subscribe-ka iyaysa gacantaada ku ciili.
Yeesa gacantaada ku ceelin. Guddoomiyaha waxaad Facebookiisa aad daawato waa maalmaha soo socda bes. Guddoomiyaha waa safar, Xamaran kuu jooga, leefna igu arki maysa. Waa YouTube inaan kuu soo duubo horumarka dalka, magaalada say tahay, shacabka, amniga dalka aa laguu soo duubayaa. Kaamiradii iyo digitkii wixii waa socotaa, YouTube aad ka helay. Marka hadda ku qasbanta inaad subscribe saarto, gambaleelka furto, like-na saarto. Hadda iyo isku dhaafin. Maraad dhihi doontaa, "War guddoomiye, subscribe see loo saaraa?" Ay dhihin. Hadda jaanis haysataa. Waa idin salaamayaa. Waa mahadsan tahay Yaasiin, adiga waa mahadsan tahay. Warkaf waa mahadsan tahay. Waa guddoomiyaha doorashada u socda hadduu Ilah yidhahdo, ra-iisul wasaaraha cusub iyo dabadii nolol iyo xooga wadaniyiinta ku biirana. Kuwa Xamar jooga ayaan dhiirigelina. Aniga waxaan u socdaa, aniga horta waxaan ahay guddoomiyaha isdhexgalka bulshada. Waxaan rabaa dadka Muqdisho iyo xooga wadaniyiinta inaan isdhexgeliyo. Barorigays xooga wadaniyiinta iyo shacabka magaalada Muqdisho oo aniga aan mas-uul ka ahay inaan isdhexgeliyo. Shacab badan oo Muqdisho ii jooga nabadii nolol ma, laakiin aniga taageersiin, guddoomiyaha taageersiin. Marka waxaan rabaa inaan keeno xooga wadaniyiinta, keeno dowlad Xamar oo dhan xooga wadaniyiinta aan ka dhigno hadduu Ilaah yidhahdo, oo xildhibaanada dambe oo lasoo xulayo aan nabadii nolol ka dhigno. Wararkay dheys, anagoo waan shaqaynana, anagoo bulshada ma shaqayna, anagoo wacyigelintaan aniga qaabilsanay. Anigu ciidan maayi, saraakiil maayi. Waxaan ii sheegayaa wacyigelinta ayaan aan qaabilsanahay dhinaca nabadii nolol. Qof walba waxaan leeyahay, yay jaaniskan ku dhaafin, Farmaajo isku dhaafin. Anigu adeer baasabor Ingiriisaan leeyahay. Haddii Farmaajo meeshaanu ka tago, madaxweynaha dambe marka uu dhacan lay tegaa maahe oo doorasho dhacay maahe. 4 sano Xamar igu arki mayse, 4 sano Xamar igu arki mayse. Maxaa yeelay tuug iyo aniga is arki mayno. Laakiin Farmaajo hadduu joogo, Muqdishoan u guuraya, dowladdan ka shaqaynaya, dowladdan aan ka shaqaynaya, laamiyadan ka shaqaynana, laamiyadan xaaqana, isdhexgalka bulshadaan ka shaqayn doona hadduu Ilaah yidhahdo. Dowlad soceysa daarna waa socodsiinana, laakiin dad la gadanayo ma joogi karno. Anaga been sheegi mayno oo nin tuuga dhihi mayno waa fiican yahay. Ilahina waa ogyahay, Ilaahin waa ogyahay. Oo anigi hooyadaydii dhasho naaskay keeno macaan ka badneed, godkii la geli mayso, keligaa la gelina maracda ti lagu duduw. Waa in salaamaya. Basra, waa mahadsan tahay. Maalinta waxaan isweydiinanaa hadduu Ilah yidhahdo doorashada soo socotoo dambe. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Deeqo, waa mahadsan tahay, thank you. Deeq Darajo, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay walaalkay, thank you. Waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha waxa waaye soo jeedaa jira YouTube-kana muuqaalkan aan soo gelin doona hadduu Ilah yidhahdo. Waxaa noo ballama ra-iisul wasaaraha. Anigu waa update, ha iga maqnaan, pagekayga ku xirno, waa soo dhigaya. Habeen dhowd kuwa ma aqaana urdi ii diida way igu ciyaaraya dhic xooga wadaniyiinta waa dhib badan yihin. Midaa isoo dhaco wuxuu yidhi, "Guddoomiye, soo jeed, soo jeed," uu yidhi. Waa yahay, qoraalaan soo qoray, waree ma soo jeedinaya guddoomiye? Waan soo jeednaa yidhahdeen dadkii. Hadhowdii aan waxaa yidhi, anigii dadkii baan soo jeednaya, maxaa noo haysaa? Warniyo wallahi bilahi talaa weli wax ima soo dhicin yidhi. Waryaa aan kaa sexdaa warniyo waan. Marka ra-iisul wasaaraha online waan online aan ahay, waan idiin soo gudbin doonaa. Bye bye.